Daawadayaal iyo dhagaystayaalba, meel kastood joogtaan gudayo dibadba, waa barnaamij kale oo ka mida barnaamijyada kala duwan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana barnaamijyada la xidhiidha waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka bulshada. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dawli ah ayaa waxa ay soo bandhigtaa, kuwa dambena ay soo bandhigi doonaan haddii la yidhaahdo, wixii u qabsoomay muddadii uu mayalka talada hoggaaminta dalka uu hayay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa caawa iyo barnaamijkan oo si toosa idinku soo gudbaya, haddii la yidhaahdo, aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka, kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa iyo mareegaha aanu ku leenahay baraha bulshada. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ah wasiir ama wasiirad ruug caddaaya oo wasaaraddana aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, Somalilandna taariikho fara badan ku soo martay. Waxaa wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdikariim Aadan Cabde, oo isna barbarkayga fadhiya. Waxaa kaloo wehelinaya agaasimo waaxeedyada. Wasiirka warfaafinta ayaa hadda, haddii la yidhaahdo, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa inoo furi doona. Hase ahaatee, maadaama qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland qadarin iyo xishmad ballaadhan uu inoogu leeyahay calankeenna Somaliland, inaynu astaanta qaranka Somaliland iyo heesta calanka Somaliland u sara kacno ayaa muhiima oo laga maarmaana. Barnaamijkan aynu furan doonaa.
Samokuwar, samakuwar, samokuwar, samakuwar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samakuwariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame samakuwar, hambalya suuban kugu salaame samakuwar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, guur sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaame, midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo, samakuwa, samakuwa, samokuwa, samakuwa, samakuwa, samokuwa.
Waa hagaag. Waxa aan jecelahay inaan isna munaasabaddan ku soo dhoweeyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, haatanna ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, Mudane Maxamuud, oo isna halkan fadhiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wasaaraddu ay tahay afhayeenka, afhayeenkiina uu isagu markaasi noqonayo xukuumadda, wasiirkii warfaafintana uu yahay, warfaafintii qarankana uu mas-uul uga yahay, ayaan ku soo dhowaynayaa si uu barnaamijkan u furo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدأنا بسم الله الكريم العظيم. Dhammaan dadka sharafta iyo karaamada leh Kule ummadda reer Somaliland ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dhulka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, dhammaan agaasimayaasha waaxyaha iyo dadka karaamada leh halka ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay inaynu ka gallo. Kelmadda sunnaha aan ku furaya waxaa weeye, waxaynu nahay qaran 30 sannadood jiray oo dimuqraadiyadda ku saleeyey wadatashigeena iyo inaynu noqonno ummad transparency u ah dadkii soo doortay iyo dadka ay xilka u hayaan. Sidaa daraaddeed, ka xukuumad ahaan waxaan goosannay oo waajib nagu ah in aynu dadka Somaliland ee loo hayo mas'uuliyadda in ay ogaadaan waxa xukuumaddoodu u qabatay, wasaarad wasaarad iyo hay'ad hay'ad. Wasaaraduhu macnahoodu waxa weeye, dadku wasaarad kastaa macnaheedu waxa weeye awooddii madaxweynaha la doortay oo la jejebiyey ayaa wasiir kastaa qayb ka mida matela. Sidaa daraaddeed qaabkaa ayaa markaa wasiirre loo yidhi ama xukuumad loo yidhi in lagu shaqeeyo siyaasaddii guud ee qaranku ku doortay madaxweynaha markaa jooga ee ummaddu codka babligaa ku dooratay. Golaha wasiiradu isagoo siyaasaddaa fulinaya ayaa maalinba wasaaradii timaadaa halkan si ay u sharaxdo waxa ay qaranka u qabatay. Wasaaradaha sida mucda iyo miisaan kale dadku u jecel yihiin waxaa ka mid ah wasaaradda idin hor fadhida ee ay hoggaamiso Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ah wakhtiyadii dalka lagu soo laabtay 30kii sannadoodoo u dambeeyey dadkii taayirka Somaliland wax ka riixayey. Maray ku jirto international NGO, maray ku jirto NGO oo ay deegaanka iyo waxyaalaha la mida iyo waxbarashada ka shaqayso, maray commissioner ahayd oo dadka guddigii ugu horreeyey ee doorashada iyo dimuqraadiyadda ina bara ayay waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka ugu mudan, iyadiyo ninkii la odhan jiray Cadami iyo dad badan oo kale oo ahlu sharaf ahaa. Toddoba qof bay ahaayeen. Toddobadaa qof waa toddobadii qof ee Somaliland baray siyaasadda iyo in kursiga dimuqraadiyad lagu kala wareejiyo. Wakhtiyadan dambena dhowr iyo toban sannadood oo xidhiidha waxay haysaa wasaaradda. Waa lagu runtii wasaaraddaasi wakhtiyadii hore waxay ahaan jirtay wasaarad yar, laakiin hadda waa hormuudka wasaaradaha. Inay hormuudka wasaaradaha noqotona runtii waxaan is leeyahay waxaa ka mas'uula Shukri iyo connectionskeeda iyo xidhiidhkeeda iyo meelaha ay wax kala soo baxdo iyo goobaha ay keentay iyo siday deegaanka reer Somaliland uga shaqaysay, oo la odhan karo tallaabo la yaab leh ayay hore u qaatay. Ee waagii dhoweyd aanu Maraykan joognay, xidhiidhkeedu meel kasta wuu ka jira. Gaalo kasta oo noo timaadaa Shukri ayay ka hadlaysay ama dalbanaysay ama ay taariikh wada xidhiidh lahaayeen. Sidaa daraaddeed maanta waxaa idin hor fadhidaa, deegaanku waa meesha ugu muhiimsan ee nolosheenna. Wasaarad kasta oo dalka ka mida iyo hay'ad kasta oo dalka ka mid ah deegaanku qayb buu ka yahay. Waa mas'uuliyad ku dhex jirta dhammaan qof kasta oo muwaadina ilaa iyo wasiir iyo wasaarad dalka ka mida, sababtoo ah deegaanka in la ilaaliyaa qof kasta waa mas'uuliyad ka saaran muwaadin kasta oo reer Somaliland. Qayb buu ku leeyahay. Kaxabadda nacnaca ah intuu bacda ka furo afka geliya, mas'uuliyad baa ka saaran inuu bacdaa asturo ama qaab. Macnaheedu markaa waxa weeye deegaankaad ka shaqaysa. Waxaanu idiin kala baxaynaa wasaaradda oo aan is leeyahay dadku aad bay ugu hamuun qabaan ama dadku waxay runtii jecel yihiin inay xogogaal ka noqdaan waxa wasaaraddu qabato. Aad iyo aad baan idin sameeyaa, guul baan idin rajaynayaa.
Dhegaysi wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore. Barnaamijka waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka bulshada waxaa ka wakiila dadweynaha, ama dibad ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan, inta hawada inagala socota iyo inta kale ee inaga maqanba ee ka daawan doonta hadhowtole haddii la yidhahdo baraha bulshada ama YouTube oo kale. Intiina halkaasi soo fadhida ee aqoon-yahanada ah ee ardayda ah ee su'aalaha weydiin doona haddii alla yidhaahdo, qof kastaana waxa uu xaq u leeyahay in uu weydiiyo hal su'aala intii laga gaadhsiiya haddii la yidhaahdo. Waqti wanaagsan baynu haysanaa. Hase ahaatee waxaan isweydiin doonaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu maxaa ka mid a waxyaabihii ay qabatay?
Waxaa qoys lagu noqdaa, waxaa qaran lagu noqdaa, waxaa qof lagu noqdaa deegaanka weeye.
Wasaaradda deegaanka waxaa la aasaasay sanadkii 1997-kii kadib markii la garwaaqsaday in xaaladda deegaan ee dalku ay meel halisa marayso. Waxaa markaas magaceedu ahaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, balse dabayaaqadii sanadkii tegey ayaa wasaaradda laga hoos saaray qaybtii horumarinta reer miyiga oo noqotay wasaarad gaara, iyadoo muddo kooban kadibna lagu soo kordhiyey qayb cusub oo ah isbeddelka cimilada. Waxaana wasaaradda magaceeda rasmiga ahi xilligan yahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Wasaaraddan wuxuu magaceedu ahaa runtii sanadkii hore Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Madaxweynaha qaranku wuxuu gartay horumarinta reer miyiga in wasaarad khaasa laga dhigo oo TOR keeda leh. Wasaaradda deegaankana magac cusub buu u bixiyey oo uu siiyey. Magacaas waxa weeyaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Waajibaadka wasaaradda loo igmaday ayaa ah guud ahaanba ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada, waxaanay ka kooban tahay sideed waaxood oo mid kastaaba ay u xil saaran tahay xil iyo waajibaad gaara. Muddadii ay wasaaraddani dhisnayd waxa ay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badana, sida horumarinta shaqaalaha wasaaradda si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda shaqo, helitaanka gaadiid saala howlqabadka shaqo ee wasaaradda, furista xafiisyada gobollada iyo degmooyinka dalka iyo dayactirka kuwa dibudhiska u baahan, dib u howlgelinta iyo horumarinta xarumaha kobcinta dhirta.
Afartii sano waxaanu qabanay tababaro kala duwan, tababarkaas oo ahaa sharcigii shaqaalaha aan ku tababarinay shaqaalaha iyo vision iyo missionka wasaaradda, iyo sidoo kale tababar kale oo managementka iyo maamulka ahaaba.
Inkastoo wasaaraddu ay leedahay gaadiid four wheel drive oo shaqeeya, haddana waxa weeyaan shaqada taalla iyo gaadiidka wasaaraddu isma laha. Insha Allahu meel kastoo aan u geli karno si aan gaadiid u helayna culays kan saarayna, laakiin culaysyada ugu badan ee wasaaradda ka jira waa gaadiid la'aan, gaadiid yaraan runtii.
Dib u soo celinta seerayaasha qaarkood, diyaarinta xeerarka iyo siyaasadaha deegaanka, diyaarinta qorshe howleedka wasaaradda iyo horumarinta xidhiidhinta iyo isku xidhka iskaashiga bahweynta ku howlan deegaanka iyo horumarintiisa.
Inaynu ka howlgalno sidii kor loogu qaadi lahaa calafka xoolaha xilliyada jiilaalka ama abaarta ee loo badbaadin lahaa xoolaha noloshooda, taasoo keentay in la abuuro seerayaashii dib loo soo celiyo. Wasaaraddu iminka waxay gacanta ku haysaa saddexdii seere ee ugu horreeyey oo runtii laga maalgeliyey, dowladdu ay maalgelisay, wasaaradda maaliyadda ama cashuurta dadka laga qaada lagu maalgeliyey.
Waxaanu diyaarinay oo la improve gareeyey oo la ansixiyey siyaasadda qaran ee deegaanka. Waxaa la diyaariyey siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada oo aan weli iyada la ansixin. Waxa aanu qabanay afartaa sano ka qabanay weliba isbeddelka cimilada shirar badan iyo dood cilmiyeedyo lagaga arrinsanayey saameynta ay keentay isbeddelka cimiladu iyo sidii aynu uga gaashaamo lahayn.
Dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yaadhe yaadhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulshood, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
Wasaaradda oo ka duulaysa badqabka deegaanka waxay ololo ballaadhan ku qaaday dadka ku howlan xaalufinta deegaanka, iyadoo baabiisay dhuldaaqsimeed si sharci darraa loo ootay. Waxa kale oo ay dadaal weyn gelisay la dagaalanka dhuxulaysiga oo aafooyin ku ah deegaanka, waxaana howlgalladii ugu ballaarhnaa ee la dagaalanka dhuxusha laga sameeyey gobollada Togdheer iyo Saraar.
Waxaa jirta oo aan si gaara u xusaya, iyadoo wasaaraddu ka shaqaynaysay, horeba uga shaqayn jirtay oo muddadaa muddo dheerba ay kasoo shaqaynaysay xaalufka Iyo duurjoogtaba wax ka qabashadooda ayaa haddana sanadkii 2021-kii dowladda Somaliland waxay aada iyo aada garab nooga siisay sidii gobolada bariga aanu runtii uga shaqayn lahayn oo aanu u soo cidhibtiri lahayn dhuxushaasi ka baxaysa dalka, dhuxusha dalka ka baxaysa ku soo cidhibtiri lahayn. Runtii saddexdaa gobolba xoogaanu saaray, siibaba waxaanu saaray Togdheer, waxaanu saaray Saraar, waxaananu saaray gobolka Sanaag, oo aan kharashka halkaa ku baxay aanay ku jirin barjadkaba, looguna talagelin barjadkiiba aanay ku jirin 2021 21-kii aanay ku jirin, laakiin dowlad ahaan ka soo baxday sanduuqa madaxtooyada lacagtaasi ay ka soo baxday, iyadoo iyana lagu kaabay, iyadoo oo ay xaalufka wax lagaga qabanayay lacagta noogu jirtay barjadka oo iyaduna xaalufka lagu sii kabay iyo seerayaasha. Marka waxaan idiin sheegaya, waxaan wax sahlan maaha, wax sahlan maaha.
Sidoo kale, si loo yareeyo isticmaalka badan ee dhuxusha, bulshaduna u helaan tamar badiil u noqota, waxay wasaaradda deegaanku cashuurdhaaf u samaysay shirkadaha keena gaasta wax lagu karsado, iyadoo heshiis la gashay qaar ka mida shirkadahaasi si bulshada ay u gaadhsiiyaan gaas jaban.
Wasaaraddu waxay qaybisay 20,000 oo girgire in ku dhow oo beekhaamiya dhuxusha, iyadoo u qaybisay gobollada dalka oo dhan. Wasaaraddu waxay samaysay inay 100% qiimo dhimis ku samayso gaaska dabiiciga ah ee soo degaya lagu karsado cuntada. Wasaaraddu waxay ku samaysay qiimo dhimis in ku dhow 50% iyo 60% in lagu sameeyo gaaskan haamaha gaaska ilaa 6,300 oo haamood.
Si kor loogu qaado wacyiga bulshada, dadkana loogu dhiirigeliyo dhowrista iyo ilaalinta deegaanka, waxay wasaaradda gobollada dalka ka fulisay wacyigelin ku saabsan sidii bulshada loo bari lahaa sharciyada deegaanka iyo ilaalintiisa.
Waxaa khasab noqotay inay wasaaraddu ka yeelato qorshe weyn oo ballaaran dhinaca wacyigelinta. Waxaa barnaamijka laga sii daaya tifiyada oo ugu horreeya tifiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa. Isaga Arbaco kasta waxaa ka socda barnaamijka deegaanka. Waxaa inta badan lagu wacyigeliyaa dadka in la baro xeerarka, xeerka ilaalinta khayraadka iyo duurjoogta, xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta aan dhaho, iyo xeerka maaraynta deegaanka ayaa aad iyo aad culays loo saaraa.
Somaliland oo sannadihii ugu dambeeyey uu si xaddaafa ugu soo kordhay ugaasiga sharci darrada ee duurjoogta, waxa ay wasaaradda deegaanku gacanta ku soo dhigtay dad si sharci darraa uga ganacsanayay duurjoogta, iyadoo dhammaantoodba la horgeeyay hay-adaha cadaaladda. Sidoo kale wasaaraddu waxay hirgelisay goobo lagu daryeelo xayawaankaasi.
Waxaa waaxda duurjoogta u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey 4ta sano howlgallo kala duwan oo lagu soo badbaadinayo duurjoogta noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan nooca loo yaqaano hareemcadka oo ilaa 90 hareemcad gaadhaya. Waxaa kaloo lasoo badbaadiyey 370 caasho bari oo la doonayay in dalka laga saaro. Waxa kale oo waxa weeye runtii gacan buuxda lagu qabtay oo la xidhxidhay oo runtii gacan buuxda lagu qabtay dad Caraba oo doonaya inay ugaadhsadaan duurjoogta noocyadeedana kala duwan. Runtii howlgallada ay wasaaraddu gashay waxaa garab socday oo lasoo qabtay dadkii waxa weeye ka ganacsanayey duurjoogtan oo sharciga la horgeeyey oo la xukumay. Afartaas sane oo ugu dambeeyey waxaa la xukumay 12 qof oo waxa weeye lagu xukumay inta udhaxaysa sanad ilaa 4 sano.
2021-kii xoogga aanu dublino inay dabis kacdo, aanu halkaa noo joogo duurjoog badan oo cawshu ka mid tahay oo gerigu ka mid yahay oo laysugu wada geeyey iyagana oo laga soo ururiyey hudheelada iyo xaafadaha iyo dhulka dadkii gacanta ku hayay. Halkaasina iminka iyada qudheedu loo diyaariyey inay kasii weynaato oo iyadana wixii looga baahday oo xayawaana la geeyo ee lasoo qabto. Waxaa xusid mudan Geed Deeble oo laba mashruuca waaweyn iyaduna maanta ka socdaan, oo ay tahay midna in la geeyo maanta aynu arkayno oo jiitaha ama harimacadka iyo wixii lamida la siiyey oo dhulku dowladdu ugu deeqday oo madaxweynuhu ugu sii xoogga sii saaray. Tal kalena ay tahay beertii lagu dhaqayay iyaduna dhirta oo ah dhirtii oo sii dabar go'aysa oo inaga sii dabar go'aysa, in halkaana dhirtii lagu soo celiyo oo dhir fara badan oo kala jaada lagu soo celin doono.
Wasaaraddu waxay 4tii sannadood ee ugu dambeeyey ay dalka ka fulisay ololayaal dhir-beeriseed, iyadoo dhinaca kale dhir gaaraysa 1 milyan oo geed kala wareegtay dowladda Itoobiya, kuwaas oo la gaarsiiyey gobollada dalka oo dhan.
225,000 oo geed ayaa naga baxay, oo weliba intii ugu dambaysa naga baxay, gobolaan la gaadhsiin, degmo aan loo geynina aanay jirin.
Halkaa laga wada reeb dhir Etoobiya nooga timayana jirtay oo teena la raaciyey markii qaybtii dambe la bixinayay la raaciyey. 13-ka xarumood ee wasaaraddu leedahay ay gacanta ku hayso ee dhirta lagu beeray neersariyada ah maxay soo saareen? Wax qiimalay soo saareen. Maanta 600,000 oo geed bay soo saareen.
Wasaaraddu waxay sanadkan dhul ugu deeqday xarunta cilmi baarista dhulka iyo biyaha oo ay dhismaheeda iska kaashanayaan Midowda Yurub iyo hay-adda FAO, iyadoo dhanka kalena wasaaradda lagu soo kordhiyey laba waaxood cusub.
Sanadkan dhammaaday ee bilowgiisii bilowday xarunta maareynta xogta dhulka iyo biyaha oo runtii wasaarado badan midayn doona oo noqon doona resource center laga helo dhaatada ku saabsan maxay tahay biyaha iyo deegaanka. Marka wasaaradaha runtii ka faa'iidaysan doona waxaa ka mid ah iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda reer miyiga, wasaaradda qorsheynta oo ah iyadu maxay tahay mashruucan dusha ka maamulaysa.
Labada ku soo kordhay maanta waxa weeye wasaaradda waxaa kusoo kordhay khayraadkii badda oo waaxa ayaa kusoo kordhay iyo fayadhowrka oo la shaqayn doona dowladaha hoose. Labadaasba way kusoo kordheen, labadaasba waa laba waaxood oo kusoo kordhay. Runtii labadaa waaxood ba imika dardar baanu dardar gelinay, si wanaagsan bay u shaqeeyaan labaduba. Waxaanu ka filaynaa insha Allah inay iyaguna noqdaan very productive ama inay wax soo saaraan.
Labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxay wasaaraddu qabanqaabisay shirar doora oo lagaga hadlayay arrimaha deegaanka, kuwaas oo ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Shirarka isdaba jooga ah ee wasaaradda deegaanku qabato, shirarka Burco lagu qabtay, Hargeysa lagu qabtay, Etoobiya lagu qabtay, meelo waaweyn lagu qabtay, oo shirar caalamiya oo la qabtay oo shirar waaweyn oo wax ku oola weeye. Shirarkaasi maxay yihiin? Waxa weeye wacyigelin. Shirarku maxay noqonayaan? Wacyigelin weeye, dadku inay maqlaan oo arkaan. Kii halkan ugu dambeeyeen Hargeysa imka ku qaban dee wuxuu ahaa kii aynu kaga hadlayn duurjoogta ee laysugu yimi ee 5ta casho loo fadhiyey ee aynu ku baranaynay shuruucda dalalka kale. War dalalka kale shuruucdoodu waa sidee? Keenu halkuu ka qabyo ka yahay? Halkeenu ka soo kaabaynaa keena in baarlamaankii lagu celiyo oo sharcigeenaasi halkii uu ka galdaloolo ka leeyahay ama gaab ka leeyahay inay inoo daboolaan.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacan bira wax kaga qabanayno. Wasiiradda degaankana waxaan leeyahay waa guulaysatay, wax yar baa ku hedhe. Waxaan leeyahay xaajisa baan leeyahay.
Halkan waxaan doonaya inaan ka iftiimiyo si wanaagsan weliba uga sii hadlo. May iyo Juun iyo Julaay, 3 bilood oo isku xiga ayaa waxaa baxay halkaa. May waxaa baxay group dhan oo ka kooban shan ilaa lix qof ka kooban, group lix qof ka kooban oo iyagu tegay dalka Uganda, halkaasoo ay u tageen training ama waxbarasho ay u tageen oo 20 casho ku maqnaayeen. Dadkaasi waxay ka kala koobnaayeen wasaaradda iyo garsoorka, labadaasay u badnaayeen. Waxayna soo baranayeen bal shuruucda dalalka kale siday ugu dabaqaan ayay soo baranayeen. Way tageen, 20 casho ku maqnaayeen, si wanaagsan bay uga soo faa'iideen. Bishii Juun Etoobiya la tegay, halkaas oo ilaa 23 qof annaga naga baxeen ama xaggeena ka baxeen, kana kala socda qaybo kala duwan, wasaaraddu kow ka tahay, garsoorku laba ka yahay, ciidamadu saddex ka yihiin, iyo dadkii kale ee markaa iyaga qudhooda institutionadii kale ama wasaaradii kale nala shaqaynayay ay u baxeen. Waxaa hogaaminaya wafdigaasi xaggaa u baxay Etoobiya ee Kililka Shanaad tegay ama dowladda ismaamulka Soomaalida tegay Jigjiga. Waxaa uu hogaaminayay agaasimaha guud. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Dadka halkaa joogay si qiimale ugu soo dhaweeyeen. Waxaa la isweydaarsanaya 4taa casho sidii xuduudka ba looga wada shaqayn lahaa labada dhinacba oo loo joojin lahaa ugaadhsiga iyo ka ganacsiga sharci darrada ee xayawaanka. Waxaa ku xigaa in Namibiya la tegay, aanu anagu tagnay anagoo wafdi ah. Wafdidayaas waxaan wafdi wasiire ka kooban iyo wafdi ka kooban sharci dejinta iyo hadduu Alla kuu rooyay safiirka inoo jooga dalka Maraykanka. Intaydaasi waxaanu soo eegeynay bal sida iyaguna Namibiya Ay isugu xidho ecologyga marka laga hadlayo deegaanka iyo dalxiiska, isugu xidho deegaanka iyo dalxiiska sidii laysugu xidhi lahaa ayaanu u baxnay. Waxaanu ku maqneen halkaasi muddo 10 casho ah. Wax badan baanu soo aragnay, dalkaanu kusoo wareegnay, meelo qiimale baanu u baxnay. Waxaana nagu casuumay oo halkaa nagu soo dhaweeyey hay-adda CCF ama Cheetah Conservation Fund ee nala degan oo Namibiyana ku leh national parks ama dhulkii xayawaanka loogu talagalay, oo iyaguna Namibiya la jaan qaaday siday labadaa u miisaamayso, dhinaca deegaanka iyo dhinaca iyaguna dadka dalxiisayaasha, siday waxay arkayaan iyo wixii loogu talagalay inay arkaan oo ahayd deegaankay daawadaan iyo duurjoogtii oo iyaguna ku dhex nool deegaankii. Hees baan leeyahay yar.
Warbixintaasi kooban ee ka hadlaysay waxqabadka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada intaasaan kaga nimaadno. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso, maadaama madaxdii ka soo qayb gashay aan xusay, ishaydaa malaha markii hore dul martay, wasiir ku-xigeenkeyga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, oo halkaasi fadhiya, xafladana ama barnaamijkana inagala soo qayb galay, isagoo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee inta badan arday fara badan wax soo baray, ama jaamacadda Camuud ha ku soo baro oo brofesoradii ha ka mid noqdo ama jaamacadaha kale ee dalkaba ha ka mid noqdeen. Waxaynu gudageli doonaa, haddii alla yidhaahdo, faahfaahintii wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo tiimkeeda. Wasiir, maxaad ku dari lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasiirada, labada wasiir, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, in allaaliya inta bahda wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda iyada inta halkan ka fadhida, agaasimaha iyaga guud iyo directorska iyagoo halkan fadhiya, maaragtay, iyo shicib weynaha halkan maanta wada jooga, aad iyo aad baan ugu wada mahad celinaya. Intaa waxaan ku darayaa, kolley waxaan u malaynayaa in badan wasaaraddaydu way hadashay, wax fara badan baanu inta badan ka hadalnaa, ama aanu tifiyada ka hadalno, ama aanu annagoo soconayna hadalno, ama barnaamijyadee ka baxa idaacaddaba aanu ka hadalne. Runtii waxaanu nahay wasaaradaha aad iyo aad hadalkoodu u badan yahay. Sababtuna waxa weeyaan, marka ugu horeysa markaaynu ka hadlayno deegaan, deegaanka marka ugu horeysa waxa weeyaan, ma ogsoonahay deegaankeena? Deegaankeennu siduu yahay ma ogsoonahay haddaynu nahay dadka reer Somaliland? Anigu imika waxaan ku bilaabayaa waxa weeyaan, markaynu deegaan ka hadlayno, deegaanku waa maxay? Deegaanku waa maxay? Haddaynu macnayno deegaanku, deegaanka macnihiisu muxuu yahay? Waa halkaynu ku nayno, waa koonka Ilaahay quruxda badan ee Rabbigay inoo siiyey hibada. Koon qurux badan oo dheeli tiran ayuu Ilaahay hibe inoo siiyey. Waxaynu nahay dalalka nasiibka u yeeshay wax kasta oo lagu tilmaamo deegaan hagaagsan Ilaahay uu siiyey, hadday bad tahay, hadday bari tahay, hadday buuro tahay, hadday bannaan tahay, hadday dhir tahay. Wakhtigeedii waxaynu nahay dalalka ugu horreeya Ilaahay hibo u siiyey khayraad fara badan. Khayraadkeennu wuxuu isugu jiraa wax fara badan. Khayraad haddaynu ka hadlaynana, waxaynu nahay dalka number one-ka ah adduunka ee ku tiirsan 100% khayraadka dabiicigaa ku tiirsan. Halkaa haddaan kasii gudbo, dalal waliba waxbay ay leeyihiin, khayraadkoodana sibay u isticmaalaan. Innagu khayraadkeenna aynu ku tiirsannahay 100%, number one-ka waxaynoo ah waa xoolaha, lafdhabarka xoolaha weeye. Hadday lafdhabarka aynu xoolaheennu lafdhabarka dhaqaalaheenna inoo yahay, waxa inoogu soo xigaa waxa weeyaan waa beeraha waxaynu ka soo saaro ama aynu kala soo baxno, mid aynu cunno ha ahaato ama calaf xoolaheennu cunaan ha ahaato. Kalluunkaa badda maanta ku jira kuma badnin cunistiisa. Markaynu eegno dal ahaan, ma nihin dalalka runtii ku badan. Markaan wasaaraddan dib ugu soo noqdo, wasaaraddan waxaa la sameeyey 1997-dii ayaa la bilaabay, laguna bilaabay wakhtigeedii wasiirkii ugu horreeyey ee wasiir ka noqda ee ka soo shaqeeyey ee salka u soo dhigay Maxamed Muuse Cawaale, oo aqoon-yahan xeel dheer ah oo ku ah deegaanka.
Halkaa marka aynu marayno, dowladihii kala dambeeyey mid waliba dee way saartay oo dhagaxeedii iyo bulkeetigeedii way soo saartay. Maanta waxaynu joognaa dowladdan wakhtigan, dowladda uu madaxweynaha uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii marka aad eegto wasaaraddani maanta waxay ku tirsan tahay, waa halkii wasiirku ka hadlayay, wasaaradaha ugu horreeya ka tirsan tahay. Sababtuna waxa weeyaan effortka ama xoogga la geliyey wasaaraddan. Wasaaradda waxaa xoogga geliyey marka ugu horreysa number one waa shaqaalaha. Shaqaaluhu waxa weeyaan baalasha lagu duulo ee wasaaraddanu ku duusho weeye, oo kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda, wakhti kasta iyo meel kastay joogaanna ka soo warbixiya oo ka shaqeeya. Waxaa intaa noo soo raaca waxa weeyaan in allaaliya inta aanu ku xidhannahay ee wasaarada ah ama hay'ado madax bannaana ee aan wada shaqaynta leenahay, oo mid walba halkeeda iyaduna iska xil saarta. Wasaaradaha ugu waaweyn ee aanu wada shaqaynta 24-ka saacadood wada leenahay waxa ugu horreysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, taasaa number one ka u ah. Wasaaradaha kale mar hadday maaliyadda tahay, hadday tahay maaragtay kuwa kalena way soo wada raacaan oo mid walba dhinac bay kaga xidhan tahay. Ciidamada oo isku wada duuban oo booliisku ugu horreeyo wada shaqayn baanu leenahay day to day, maalin walba. Barasaabadaanu leenahay, meeyaradaanu leenahay, duqeyda magaalooyinka, odayaashaanu wada leenahay, communitieska oo dhan ama deegaanada aanu ka shaqayno oo dhan dadkeedaanu wada leenahay. Waxaan u mahadcelinayaa dadkaas oo dhan oo si wanaagsan noola shaqeeyey ilaa haddana si weyn noola shaqeeya. Warfaafinta oon ka fadhiisan habeen iyo maalin oo wakhti kastaba soo tabisa oonu kaxaysano oo meel walba isu raacno, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Halkaa marka aan dhaafo iyo wasaaradda maaragtay qiimaha ay leedahay iyo muxuu yahay deegaanku, waxa iigu xiga waa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada aynu maanta arkayno keligeenu naguma aha. Runtii markaynu ka hadlayno adduunyadoo dhan bay maanta saamaysay isbeddelka cimilada. Ha saamaysee dal waliba si ayuu ula tacaalay, dal kastaaba sibuu ula tacaalay. Waxaa jira xeerar fara badan oo adduunyadu samaysteen oo doonayaan inay ku dhaqmaan oo dowlad walbaba ku dhaqanto sidii maaragtay loo isticmaali lahaa ama loo hagaajin lahaa dowlad kastaaba deegaankeedii. Waxna waa wax inaga wada dhexeeya, waa wax, waxna waa waxaynu keligeennahay. Innaga kow maxaa haddaba inoo ah? Innaga xaalufka inoo ah. Markaynu eegno xaalufka ayaa number one innaga inagu ah, waayo waxa weeyaan dal ma nihin hodana oo 24-ka saacadood sida equatorial landka oo kale ama dhulka intaa roobku ka da'ayo ma nihin inagu. Inagu dhulkeenu wuxuu u dhow yahay semi desert, oo inaga nidhaahno wuxuu u dhow yahay inaynu nidhaahno waa desert ama waa lama degaanka. Meelaha aad arkaysaan adduunyada waynu ku yar tahay dhirtu, kuwaasaynu ka mid nahay. Haddaynu ka mid nahayna waxa weeye sidaynu markaa inaga oo dhulkeennu uu sidaa yahay oo xaalufku number one ka yahay, sidee baynu haddaba xaalufka u daryeelaa ama xaalufkaasi siduu inoo saameeyey? Wuu ina saameeyey, si weyn buu inoo saameeyey. Kow waxa ka ah aynu arkaynaa, waxa ka ah horta marka ugu horse markaynu xaaluf ka hadlayno, dee Ilaahay qadarkiisa caawa roob baaba da'ayo, meelo badan baabuu ka hilaacayay, innagana caawa waa kan inugu da'ayeen. Waxa weeyaan roobkaynu inagu ku tiirsannahay, 100% roobkaynu ku tiirsannahay. Roobkaa aynu ku tiirsannahay ee number one-ka innaga inoo ah, siduu beryahan dambe u yahay? Sidee innaga cimiladaa isbeddeshay inoo saamaysay, roobkeenni u saamaysay? Raxmaadkaa Ilaahay inoo shubi jiray, wakhti baynu ku xisaabtami jiray, dadku waa ku talageli jireen. Wakhti kastaba waxaa dhici jirtay in dadku ka diyaargaroobi jiray, loo diyaargaroobi jiray. Inagu laba jeer baynu leenahay roobka, labadaasi waa guga iyo dayrta, labada kalena waa jiilaalka iyo xagaaga. Weliba aynu waqtigeeduna uu gaabnaa. Waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa inuu roobku dihi jiray 2 bilood, 2 bilood iyo badh guga, dayrtana bil iyo badh wanaagsan oo roob wanaagsan inoo dihi jiray. Iminka roobkii wuu isbedelay, waa arkaysaan, laydinka sheekayn maayo. Abaaraha isa soo taray ee isa soo maaragtay iska wada daba yimi, waxaas waxa weeye roob yaraanta, cimiladaa isbedeshay. Number one roobka ayay horta iyadu saameyn weyn ku yeelatay. Halkaa haddaynu kasii gudubno, waxa weeyaan hawaday ku yeelatay. Hawadaa ay ku yeelatay naftarkeedu dee innagana waynaa saamaysay, caalamkana way saamaysay, innagana waynaa saamaysay. Innaga waxa weeyaan kow waxaynu ka qaadnay xaalufkii waa dhiryaraan. Inagu dhirtu way soo bixi lahayd oo dee intaa waa soo baxdaaye. Waxa weeyaan waynu isticmaalnaa, dhuxushii baa socota, dhinac bay ka socotaa, gooyintii baa socota, beeri baa lagu oodanaya, dhul bannaan baa lagu oodanaya.
Sarab baa laga goosanaya, waxaa laga goosanaya suuliyadii, qori suuligii baa laga goosanaya, tiirarkii baa laga goosanaya. Waynu isticmaalay over and over and over, yacni siyaado siyaado siyaadaynu isticmaalay. Dhirtii aynu inoo soo baxaysayna ma aha sidaynu inoogu soo bixi mayso, dee roobkii iyo cimiladii isbedeshay aawadeed sideedu inoogu soo bixi mayso. Halkaa haddii aan kasii tago, waxaan u gelayaa imaka waxa weeyaan waa waaxyaha. Horta marka ugu horeysa wasaaraddu waxay ka tir waxa weeyaan waa sagaal department ama sagaal waaxood weeye. Sagaalkaa waaxoodba way iscaawiyaan. Waxaa xooga inta badan shaqadoodu badan tahay kuwa intaa baxaya ee dabadda u baxaya iyo kuwa kabaya iyagoo xafiisyada jooga ee sida admin and finance uu ka mid yahay ayaan doonaya imanka inaan wax yar idinka taabto. Waaxda dhirta iyo daaqa, waaxda qorsheynta, waaxda deegaanka, waaxda duurjoogta, waaxda shaqaalaha, waaxda maaragtay badda, badaha markaynu leenahay waxa weeyaan deegaanka badda, waaxda ICT-ga ama teknolojiyadda, waaxda maamulka maarintiiyo maamulka lacagta, iyo waaxda urban environmentka ama aynu idhaahno magaalooyinka, tayeynta magaalooyinka iyo la shaqaynta dowladaha hoose. Horta sagaalkaasay ka kooban tahay. Sagaalkaa ay ka kooban tahay, marka ugu horreysa maxaa annaga noo suurtagalay muddooyinkii dambe intii dowladdana jirtay? Wax badan baa noo suurtagalay, lama soo koobi karo, caawa kuma soo koobi karo, sababtoo waxaanu nahay wasaaradaha ka wasaaradda waxaan u malaynayaa ugu socodka badan leh ayaanu nahay, ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Waaxda dhirtiyo daaqa marka aynu ka hadlayno, horta marka ugu horreysa dhirtiyo daaqa haddaynu ka hadlayno, waxa weeyaan labaad waxaynu leenahay seeraheena ama seera keymeenadeedu waa 49. Inta wasaaradda iyadu u diiwaan gashan waa 49. 42 waa seerayaal, 42 waa seerayaal, sideedna waxa weeyaan seera kaymeed. Marka annaga intaas horta way noo diiwaan gashan yihiin, waana intii aanu ka soo dhaxalay muddooyinkii horena soo jiray ilaa imikana aanu isleenahay gacantaa ku haysaan oo waa ka war haysaan. 20 ka mid ah seera daaqsimeedkaasi xog ururin baa laga soo sameeyey. Waxaa naga caawiyey hay'ado kala duwan iyo dowladda lacagteeda ama cashuurta ay idinku bixisaan ayay noogu suurto gashay inaanu xogna ka soo uruurino, si fiicanna loo diiwaangeliyo, maabkiina loo sameeyo oo noo yaala. Waxaa intaa noo raaca afar seer kaymood ee iyagana diiwaan laga soo sameeyey maabkii oo iyagana xuduudkoodii lasoo sugay oo ilaa imika aanu gacanta ku haynaa, inta kalena imika lagu tala jira. Halkaa marka aanu ka baxno, waxa weeye waxaanu gacanta ku haynaa 15 iyaguna nursery ama aynu nidhaahno xarumaha dhirta lagu tarmiyo waa 15. 15-kaasiba si fiican waxaa cusub saddex imanka, inta kalena si wanaagsan bay u wada shaqaysaa. Waxaanu soo saaray intii imanka muddooyinkan dambe intay ugu yar tahay 1,500,000 oo geed ayaanu soo saaray. Maanta inta noo taalla haddaan lagu darin inta badan waa la bixiyey. Halkaa haddii aanu ka sii soconno, waxaa la sameeyey oo la sameeyey daraasado fara badan oo isdaba jooga oo iyagana dhulka lagu soo wada sameeyey oo iyaga dad gobollada oo dhan laga soo sameeyey. Gobollada waxaanu xafiisyo ku leenahay waa 16 xafiis. Gobolladu waa 16 xafiis, waa afar kira ah iyo 12 dhismo oo wasaaraddu leedahay. 12-kaa dhismo waxaa nagula jira qaarkood wasaarado kale oo aanu ku martigelinay oo nagula jira oo iyaguna ku shaqaysta. Afartaa kirada ah ee maanta kirada loogu jiro waxaa iyagana ugu soo horeeya gobolka Saraar oo imika la doonayo insha Allah in loo dhiso sida ugu dhaqsaha badan leh haddii aan la yidhaahdo intan sanadka ka hadhow uu sugaya. Waxaa ku soo xiga Baligubadle oo ah iyaguna gobolka Hawd oo Baligubadle iyagana laga dhisaayo oo isaguna kiro ku jira. Waxaa ku soo xiga oo aan isleenahay haddii aan la yidhaahdo labada waa Garadag iyo hadduu Alla kuu roon yahay iyo Buuhood, labadaasaa iyaguna ku kala xiga. In allaaliya inta kale Xafiisyadu way qalabaysan yihiin, qalabkoodii way haystaan, baabuurtoodii way haystaan, xataa kuwa kirada ku jira baabuurtoodii oo dhan way haystaan. Istaafkoodii ama shaqaalahoodii oo tababaran intaasi way u joogaan. Wasaaradda shaqaalaha ka shaqeeya maanta kama yaraa 750 shaqaalaha. Shaqaalahaasi oo inta badan u badan shaqaalaha ka shaqeeya ama aynu forest guardka nidhaahno ee jooga gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ee warka noo soo siiya habeen iyo maalin meesha ay wax marayaan, deegaanku uu marayo. Waxaa halkaa aan ugu darayaa waxa weeyaan qaybta waaxda dhirta iyo daaqa. Waxaanu samaynay 41 barkadood wakhtigii annagu aanu biyaha aynu hoos imanayeen. Biyuhu dhowr meelood baa dhowr wasaaradood bay meelo ka soo geli jiray. Imka waxaa la isugu wada geeyey wasaaradda biyaha ayaa maanta mas'uul ka ah. Wakhtiga iyagii waxaanu samaynay 41 barkadood iyo lix dhaamo oo waaweyn oo gobollada aanu ka kala samaynay Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex, Hawd iyo Gabiley. Waxa aanu samaynay dhul aada u fara badan oo aanan soo koobi karaynin oo iyagana laga xidhay moosas maaragtay biyaha joojiya oo gobollada oo dhan inta badan aan Buuhoodle ku jirin wakhtigeedii, laakiin inta badan waxaa laga soo wada sameeyey moosas biyaha u wada celiya ayaa laga sameeyey, qaar seerayaasha laga dhex sameeyey iyo qaar dhulka kale la xidhaya laga sameeyey iyo meelo badan oo boholo ah oo la xidhay oo iyagana laga shaqeeyey oo gobollada intooda badan laga soo shaqeeyey, iminkana ugu jira pipeline-ka kuwa hadhsan. Halkaa haddii aan ka gudbo, waxa aan u gudbo waaxda qorsheynta. Waaxda qorsheynta waa waaxda isku xidhaa ugu weyn ee isku xidhaa runtii inta wasaaradda dhibaarmanadoo dhan isku soo xidha ama waaxyaha isku soo xidha. Inta ugu badan iyadu waxa weeyaan shaqadeedu waxa weeyaan inay eegto oo waaxda shuruucda la shaqayso, sida shuruucda wixii yaalla iyo wixii qabyaaba ay shuruucda horta kala shaqayso. Ta kalena waxa weeyaan ina ay ka shaqayso tababarada siiso, tababaro fara badan oo aan la soo koobi karaynin ay bixiso, oo iyadoo la kaashanaysa dowladda, laamaha dowladda iyo hay'adaha maanta madaxa bannaan ee ina caawiya. Marka waxay labadaa si wada sameeyeen oo ugu horreeya waxa weeyaan tababarada marka iyo wacyigelinta aad ka tagto, waxa ugu horreeya waxa weeyaan nambarku waxa weeyaan marka ugu horeyso siyaasadda waa in siyaasada la dejiya. Siyaasadahaasaa xeerkuna uu ka soo maarata ka soo fidaya ama xeerka laga dheegaya. Xeerka ugu horreeya waxa weeyaan ee la ansixiyey siyaasadda deegaanka iyo xeerka deegaanka. Waxaa ku xiga, haddii Alla kuu rooyay, ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Waxaa ku xigtaa siyaasadda isbeddelka cimilada. Waxaa ku xigtaa xeerka maarinta qashinka. Waxaa ku xigaa samaynta waxa la yidhaahdo maaragtay hagaaga faafreebka. Kaasi waxa weeyaan environmental impact assessment. Mashaariicda waaweyna la samaynayo ee maaragtay laga shaqeeyo maxay ku keenayaan deegaanka ee dhibaato ah. Marka taasaa iyadana loo sameeyey habraac la raaco oo marka ay wasaaraduhu naga soo codsadaan ay yidhaahdaan halkaasaanu tegaynaa. Inta badan wasaaradda tamarta iyo macdanta taasaa ugu badan intaanu raacno oo la eegno, waayo iyagu hawl badan, hawl weyn bay gacanta ku hayaan. Taasaanu raacnaa, la eegnaa, tiim baa raaca. Marka la eego mashruucii ay dowladdu samaynaysay ayaa dhinaca kale waxa la eegaa deegaanka iyaduna muxuu ku keenaya. Marka la eego dhibaatada uu deegaanka mashruucaasi ku keenayo ba haddana waxa loo fadhiistaa maxaa haddii la lagu hagaajinaya. Markaasaa la yahaa waxaasaa lagu hagaajinaya ama lagu mitigate garaynaya. Taasna iyadan qudheeda waa la sameeyey. Marka aad eegto aad halkaa ka gudubto, waxa weeyaan waaxda duurjoogta. Waxaad maqasheen intaa waxbay eryanayaan, waxaad maqasheen intaa haddii Alla kuu roon yahay waxaa la is eryanayaa qof iibinaya harimacad ama qof ka ganacsanaya xayawaankan, qof cashabaridii la yaabanahay ka ganacsanaya ayaa la is eryanaya. Marka waaxdaasi waxay leedahay, waxay shaqadeedu waa shaqada aan 24-ka saacadood ayagu ay heeganka u yihiin. Ilaahay baa mahad leh, waxaa nagala shaqeeyaa runtii dadaad iyo aad u qiimo leh ee gobollada kala joogaa nagala shaqeeya, soo sheega dadka shicibkaa soo sheega oo nala soo hadla oo yidhaa halkaa iyo halkaa waxaasaa ka socda, halkaa waxaasaa la wadaa, xayawaankaasaa la wadaa.
Iyaga imika waxaa loo sameeyey xayawaankii dadka laga soo qaaday xarumaha loo sameeyey. Xarumahaasi saddex baa imika ugu waaweyn. Saddexdaasi waxaa lagu xanaaneeyaa iyaga imika ugu waaweyn waxa weeyaan isagu jiitaha ama harimacadka. 90 in ka badan oo harimacad baa la hayaa. 90-kaa inta ka badan ee harimacadii, haddaynu runta isu sheegno, kharashka ay ku fadhiyaan idinkaa yaabi doona. Waxaa loo qalaa intay ugu yar tahay 7 geela ayaa wiiggii loo qalaa, 70 lugood oo adhiyaa loo keenaa. Waxaa la keenaa dawooyinkoodii oo dibadda laga keenaa, waxaa la keenaa caafimaadkooda oo dhakhaatiir dibadda looga keenaa. Waxaa xusud mudan shaqaalo badan oo Somaliland darisa ka shaqeeya. Marka kharashka halkaa lagu fadhiyo waa wax la yaab leh. Intaa waa la baxaya, waa la tegaya, waa la soo qaadayaa, mid dhinta iyo mid noolaadaba. Waxaa la soo qabtay harimacadkaa. Markaynu ka nimaadno, waxaanu haynaa ilaa 40 ilaa 50, 50 ilaa 40 inta udhaxaysa, 40 ilaa 50 inta udhaxaysa deerooyina iyo cawla iyo shimbiro. Shimbirana waa haynaa, hanala yaabina. Shimbiro garabka ka jabay, mid lugta ka jabtay, mid iyadu dhowr shimbirood oo iyaguna maaragtay dhibaata soo gaadhay ama waayir ku dhacay laydha ama ciyaalkuba ay jabiyeen, waa la keenaa, waa ka qaadnaa. Wixii aanu daweyn karayna waa la daweeyaa, halkaasaa lagu hayaa. Waxa aanu sii daynay intay ugu yartay 1000 casha badhiya oo lagu soo qabtay dad ajnabiya oo weliba dee dalalkaa waaweyn ee xisbidaya lagu soo qabtay dadkooda, oo aanu sii dayno, iyagana aanu dhulka ku sii daynay oo xorriyaddoodii loo soo celiyey, ayaa iyaguna ay dhowaan intan dambe la soo qabtay. Waxaa jira waxaa xoog uruurin fara badan laga soo sameeyaa xayawaanka dabar go'aya, waa iyo kuwa dabar go'aya. Xayawaan fara badan baa inaga dabar go'aya ama dabar go'ayba casaanka ku jira. Qaar baa aad maanta la yaabaysaa oo waxaa maaragtay adduunyadiiba reerka kaga jira, inaguna aanaynu ogeyn inay caalamkaba reer kaga jiraanba. Kuwaana xog ururin aad u fara badan baa laga soo sameeyey, waa la soo document gareeyey, waana yaalaan wasaaradda yaalaan. Haddii aan dib ugu noqdo waaxda deega waaxdan waa waaxda deegaanka. Waaxda deegaanka number one horta shaqadeedu waa wacyigelin. Kow, iyadu maxay shaqadeedu tahay? Waa wacyigelin joogto ah weeyaan waaxdaa deegaanku. Marka aad eegto dhulka la tegey iyo dhulka maaragta la soo eegay, waxa ugu badan afarta ilaa afar meelood ayaa iyaga qudhoodu wax fara badan laga soo sameeyey. Waxa weeyaan gobolka Awdal, degmada Sheekh, Togdheer, Burco, Oodweyne iyo Daadmadheedh. Intaaba waa la tegey. Bal isbeddelka cimilada bal siday u saamaysay xog uruurin baa laga soo sameeyey aanu la wadaagno wakhti kastaba dadka aanu wada shaqaynta leenahay. Xog ururintaasi waxay kutusaysaa weliba gobolka Togdheer, waxay kutusaysaa oo iminka aanu doonayno inuu jaamacadda Burco kala shaqayno oo institute la furo haddii ala wiigan soo socda institute loo furayo gobolka Togdheer oo isagu noqonayo centerka hadhowto institute-ka isbeddelka cimilada noo noqon doono insha Allah jaamacadda Burco. Taasaanu annaga iyo wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad aanu ama wasiir Sacad aanu ka wada shaqaynaynay muddooyinkan dambe iyo jaamacadda Burco. Taasaa haddii aan la yidhaahdo noo noqon doonto iyaduna sal oo u noqon doonto isbeddelka cimilada maxay ku keentay weliba dhinaca abaaraha. Marka wasaaradda dhinaca waaxda deegaanku iyada waxa hoos yimaada isbeddelka cimilada oo number one. Number two-guna waxa weeyaan tan aanu u baxayno, aanu u raacayno wasaaradaha ee maaragtay la soo eegayno ama aynu leenahay environmental impact assessment bay soo qaadaan guidelineska ama ay eegayaan bal dhibaatada deegaanku marka mashaariic la fuliyo maxay noqonayaan, waaxdaasay hoos yimaadaan. Haddii aan ka gudbo waaxda, aan u gudbo fayadhowrka ama aan dhahdo magaalooyinka, wax fara badan bay iyaguna way cusub tahay. Waaxdu siday u cusub tahay ay u tahay iyo waxay qabatay isma laha. Runtii muddadaa gaaban ee iminka sanadka ee aan waaxdaa aanu samaynay, Ilaahay khayr ha siiya, ay nala sameeyeen, hadduu Alla kuu roon yahay, dowladaha hoose aan wada samaynay, waaxdaasi si weyn ayay iyadu u soo kacday markiiba. Waayo waxaa focusku wuxuu hayaa waxa maaragtay deegaanka looga baahan yahay marka magaalooyinka aad eegto. Waxa weeyaan marka ugu horeysa bilicdaa number one-ka ah. Marka ugu horeysa maxaa laga wada shaqaynayaa? Waxaa laga wada shaqaynaya waxa weeyaan qashinkan bal horta siduu yahay, ilaan annagiiba waa inaan anaguna dee baraarujinaa qashinkaa number one-ka ugu ah. Oo marka dhinaca qashinka la eego, Sidee loo gurayaa? Maxay noqonaysaa? Halkee la geynayaa? Miyay buuxsameen meelihii la geynayay? Siday yihiin? Haddii ale meelaha cusub ee la samaynaya siday noqon doonaan? Waxaanu kala shaqaynaa dowladaha hoose, weliba imka qolooyinkan cusub baanu aada isula sii jaan qaadnay. Waxa weeyaan wadooyinkan wada go-an ee sidana sidee isu bedelayaan? Wadooyinkaasi waxay noqonayaan dee ilaa environmentka way soo gelayaan, in iyagana la hagaajiyo. Waayiradan imka dee magaalada meel walba suran ee laga yaabo inuu leydhku ku dhego, sidee waayiradan loo bedelaya? Maxaa lagu bedelaya? In hoosta la mariyo, in dhulka la mariyo, in cablekii hoosta la mariyo, wax walba in hoosta la mariyo, oo aanu kala shaqayno markaa dowladihii hoose iyo wasaaradihii shaqada ku lahaa specifically, ama hadday aan tilmaamay wasaaradda macdanta oo iyaguna xoogga imika iyo commissionka imika loo saaray energyga ama tamarta, inaanu ka wada shaqayno iyagana bal siday noqonayaan magaalooyinku iyo markaad waayiradaa eegto, iyadoo loo bedelayo waqtigan laga guurayo dabkii ahaa waayirada oo la doonayo in la sameeyo hoosta la mariyo. Maxaa hoosta lagu marinaya? Waxay noqonayaan in la sameeyo tamarta cadceedda in laga faa'iidaysto, solarkii la sameeyo oo ay la bedelo oo laga bedelo maaragtay mashiinadii dee laydhka oo loo bedelo iyagana tamarta. Marka haddii aan halkaa aan sii faahfaahiyo, waxay noqonayaan iyagana haddii Alla kuu roon yahay halka deegaanka iyo waxa isku xidhmaaya iyo deegaanka magaalooyinka. Haddaynu kasii soconno, waxa weeyaan xoolihii sidaa lo odhanaya, geed lama beeri karo, xoolihii baa magaaladii ku jira. Inagoo doonayna hadda xoolaheeni oo u baahan oo cadkoodii, caanahoodii iyo haragoodii iyo waxoodii oo dhanba aynu ka faa'iidaysanayno, haddana sidee magaalooyinkii, inagoo doonayna inay bilicdoodii yeeshaan, magaalooyinkii dee laguma hayn karo xoolaha intan leegan, sidee ay noqonayaan xoolihii in xoolahan laga saaro? Sidee iminka iidan qudhooda suuqa yaalla maxaa lagu samaynaya? Sidee la odhanaya? Miyaa ka mas-uula? Inay dee dowladaha hoose eegaan oo xayawaankaasoo kale ay daryeelaan oo laga saaro, oo la saari maayo iyaga ee wixii lagu yarayn lahaa ee lagu maaragtay, haddii Alla ku roon yahay, ama ha la dhufaano ama sidii kale dee la odhanaya hala yidhahdo, kuwaana la isaga yimaado. Markaad halkaa aad kasii gudubto magaalooyinka aynu weli kasii hadlayno, number one-ka number, markaad nambarada aanu saa usoo aanu u eegno iyagana, markaad eegto waxa weeyaan iyagana waxaa haysta culays fara badan. Waddan soo korayaynu nahay, waddan cusuboo maaragtay dee 31 jir aynu nahay, ma weynin, ayaga qudhooda culays fara badan ayaa saaran. Marka annaga qudhayadu annagoo doonayna inaanu la shaqayno siday dee si habsami socda aanu la shaqayno, haddana dee waxaad arkaysaa in ayagana culays saaran yahay. Dhinaca kalena waxa weeyaan bacahii oo la mamnuucay oo 2015kii la mamnuucay oo iyagii suuqii yaalla oo aan weli iyagii deked kama soo degaan oo waynu ognahay, magaalada si sharciga kuma soo galaan waynu ognahay, haddana dadkeennii aanay weli isticmaalayaan maadaama demandki jiro oo dadki doonayaan, supplygiina dee lagu soo gelinayo tuugo oo meel walba laga soo gelinayo oo suuqii taasina taalo. Marka iyaga dowladaha hoose iyaga qudhowda waanu kala shaqaynaa, laakiin kolley waxay noqonaysaa dowladaha hoose inay xoogga taasoo kale ay saaraan oo bacdaasoo kale cashuurteennii aynu ku weynay oo maaragtay wasaaraddii maaliyadda cashuurtii ku weyday oo innaga bilicdeennii iyo xanuunadeennii wixiina sii wada kordheen, bilicxumana number one ba sii tahay. Bal sidii taa aynu uga sii wada tashan lahayn oo dadkuna ku baraarugsanaan lahaayeen dhibaatada ay bacdani leedahay maadaama la mamnuucay 2015kii. Waxaan halkan kusoo koobayaa oo aan doonaya inaan kusoo koobo, haddii Alla kuu roon yahay, waxaa jira maaragtay dhirta waa innagan inta badan ka hadalle ee nidhaahno, inta badan nidhaahno dhirta maxaynu ku bedelayna, dhuxusha maxaa lagu bedelaya? Waxa la sameeyey wax fara badan baa intaa la sameeyey muddadaa imika dambe la sameeyey. Number one-ku marka ugu horeysa waxa weeyaan waxa lagu dhiirigeliyey nimankii ganacsatada ahaa ama dumarkii ganacsatada ahaa inay soo dejiyaan bal wax tamar inoo bedela, tamarta inoo bedela dhuxusha. Waxa la sameeyey in cashuur dhaaf loo sameeyey shay kasta oo soo dega oo ay soo dejiyaan, cashuur dhaafba dowladda Somaliland ay ka daysay. Dowlad ahaan baa laga daayey, labada golona way ansixiyeen. Kow weeyaan taas. Labaad waxa weeyaan waxaanu kala howlgalnay sidii dadka loo gaadhsiin lahaa, sidii iyadoo ay ka dhaadhicinayaan dadka safetygeeda ama nabadgelyadeeda ay dadkuna u isticmaali lahaayeen. Aad baanu ugala shaqaynay. Waxaanu iyadoo aanu taa kala shaqaynayn ayaa haddana waxa barbar soconayay in lasoo bixinayo iyagana girgirayaal. Girgirayaashaasi maxay ahaayeen? Laba nooc bay ahaayeen. Nooc waa nooca beekhaamiya Oo waxaanu ka bixinay dee inta ugu yartay 15,000 waanu ka bixinay oo girgiro 15,000 oo friya waanu siinay. Ta kalena waa shooladaha gaas, shooladaha iyadana gaaska lagu shubo 3,000 oo xabadood oo friyaanu bixinay oo ka wasaaradahaan annagoo la kaashanayna hay-adaha ay kow ka tahay UNDP iyo GIZ waxaanu bixinay iyagana iyagoo friya ayaa la bixiyey. Waxaa dad fara badan baa loo tababaray bal girgirayaasha dhuxusha beekhaaminaya, bal sidii iyaguna mid la mida tadabadda ee Kenya ay soo saarto, taa mid la mida inaynu inaguna aynu soo saarno oo aynu maaragtay dee inaguna isticmaalno. Waxaa noo hirgalay oo runtii noo hirgalay, aad iyo aad noogu hirgalay, taasi si wanaagsan baynu isula jaan qaadnay. Sababtoo ah waxa weeyaan 800 oo maanta 800 oo xabadood ayaa 2016-kii soo degay. Maanta waxaynu 14,000 iyo 14,000 oo tan mitir tan ayaa soo degay maanta bishii sanadkii 21-kii aanu xidhnay. Sanadkan dhammaadkiisana waxaynu eegi doonaa inta gaas la isticmaalay ayaynu eegi doonaa. Halkaa waxaa ku jira iyagana in kor loo soo qaadayay bal sidii looga faa'iidaysanayay garanwaaga. Garanwaaga isagaynu uga faa'iidaysanayna. Shirkadaha yimi way noola yimaadeen, bilaankii bay noola yimaadeen, aad baanu u caawinay, waanu garab gallay, waanu la doonay, cashuur dhaaf baa loo sameeyey. Weli iyaga qudhoodu halkii aynu iyagu doonayeen weli may soo gaadhin, laakiin way soo socdaan iyaguna haddii aan la yidhaahdo. Kolley lasoo koobi kari maayo, kolley lasoo koobi kari maayo dee wasaarad ahaan, laakiin markaad eegto waxa taa raacaysa iyadana waxa la sameeyey wax la yidhahdo maaragtay sidee qashinka iyaga qudhooda maaragtay recycling loogu sameynaya. Waxaa noo yimi shirkado badan oo iyaguna doonaya inay wax ka qabtaan oo ay qashinka iyaguna recycling ku sameeyaan amba bedelaan, hadday bacda tahay, hadday tahay qashinka kale, iyaguna ay bedelaan. Shirkadaha waanu soo dhaweynay, way iska daba yimaadeen. Mid tidhaahda light baan ka samaynaya iyo mid tidhaahda gaas baan ka soo saaraya wax lagu karsado oo jaban oo aada u jaban baanu keenayna. Intaba waanu soo wada dhaweynay, intaba waxa way noo wada maqan yihiin. Weli waxse bilaabay oo aanu isleenahay way bilaabeen weli ma jiraan, laakiin waxay pipeline-ka iyaguna ayay noogu soo jiraan. Haddii aan halkaa aan ka sii tago, waxa aan doonaya inaan imika inta ugu dambaysa aan ka idhaahdo deegaankeenu markaynu aynu u fiirsanno halku maraya inagu imika waynu ognahay. Waxaanu doonaynaa bal dadweynaha qudhooda, annaga hadhow su-aalahana weydiinayo, iyaga qudhooda inaan dadka weydiiyo, idinku maxaa ka qabateen? Ka dowlad ahaan annagu wax fara badan fara badan ka qabanaya, iyadoo uu ku dari doono agaasimaha guud haddii aan wax ka tegey, dhibaarmanadiina ay joogaan. Ayaa waxaan doonayaa bal anigu su-aashaydu marka dambe ha laga jawaabay, bal maxay dadku ka qabteen? Maxay ka qabteen dadku? Dadku hanala shaqeeyaan, hanala ordaan, laakiin intee in leeg ayaa shicibka qudhoodu ila mas-uuliyad baa saaranay, hadduu yahay shicibka suuqa joogay, hadduu yahay mid ganacsatada, mid walba waxaa ka saaran mas-uuliyade. Bal intuu isaguna uu geystay ama intay iyo habluhuna geysteen ama dumarkuba geysteen, intee in leeg ayaad idinkuna ku kordhiseen daryeelka deegaanka?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Agaasimaha guud xagga dambenu insha Allah uga soo noqon doonaa, laakiin su-aalihiinii baan bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waana suuragal su-aalahaad weydiinaysaanba inuu agaasimaha guud markaa faahfaahintooda uu bixiyo haddii Alla yidhahdo, ama uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta bixinaysa. Su-aasha ugu horeysa yaa wasiirka ama mas-uuliyiinta weydiinaya? Waa hagaag, xagga magacaaga hal su-aalaad weydiinaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Magacaaga soona ururi su-aasha, macnaha iyo murtida un yaanad ka tegin.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Magacaygu waa Maxamed Cabdillahi Yuusuf. Waxaan ahay u dhaqdhaqaaqay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ah, takhasuskiisuna yahay labada dhinacba. Horta su-aashii koowaad ee wasiiradduna weydiisay ahayd deegaanka maxaad ka qabataan baan ka jawaabayaa. Maxamed ahaan waxaan xubin ka ahay barnaamijka Geed Beer Rajo Beer. Barnaamijkaasi deegaanka wuxuu ka qabtay dhiraynta dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan ahaa qofkii gaadhsiiyey dhammaan gobollada bariga ee ka sameeyey fokolboynada gobolka waxa weye Togdheer iyo gobolka Sool. Barnaamijkaas wakhtiguu jiray wuxuu beeray 30,200 oo geed, kaasoo ka beeray iskuullada, goobaha waxa weeye caafimaadka.
Hadday tahay waxa weeye meelaha mataqaanaaye ciidanka, masaajidda. Sidoo kale muddooyinka u dambeeyey waxaan ka qayb qaadanaynay tababarada arrimaha isbeddelka cimilada iyo dhammaan barnaamijyada ka baxaa arrimaha deegaanka. Kolley taas intaasaan kaga jawaabaya. Su-aashaydu haddaba waxay tahay, wasaaradda deegaanku shaqo badan bay haysaa, walow shaqada ay hayso iyo miisaaniyadda qaranka ugu jirtaa ay kala ballaadhan yihiin, taana waan dareensannahay. Su-aashaan markaas weydiinaya waxa weeye, anigu muddooyinka dambe waxaan ku shaqaystaa la taliyaha arrimaha EIA gaad ka sheekayseen. Waxaan isweydiinayaa, mashaariic horumarineed oo badan baa dalka ka jira, hadday tahay Berbera Corridor, hadday tahay waddada iminka SDF ku waxa weeye ka shaqaynayo, hadday tahay biyo ballaadhinta Hargeysa, hadday tahay dhammaan waxyaabaha noocaasa. Su-aasheedu waxay tahay, hagaha aad samayseen ama siyaasadaha, siyaasadda deegaanka iyo xeerka deegaanku wuxuu xoogga saarayaa oo keliya ama waxa weeye xukumaya cidda waxa weeye manaafacadsata ama dhuxul ka samaysa, laakiin dadyowgaa kala duwan aynu sheegaynay mashaariicda horumarineed wada maxaa xal ah? Ama hagaha kuma cadda ama siyaasadaha waxa jaban siyaasadda deegaanka iyo xeerka deegaankaba, cidda mashruuc horumarineed wadda ee dhir baabiisa ee deegaanka keenta maxaa magdhow rasmiyo saxa deegaanka ku geysanaya? Markaa taasaan qabaa in waxa weeye amendmentkiisuna waxa weye wasaaradda u yaallo si baarlamaanka looga furo, hagahana ay ku caddaadaan, waayo hagaha laftiisu weli waa final, laakiin lama soo bandhigin. Laakiin meelna kagama jirto haddii tusaale ahaan institution hebel uu mashruuc wado oo uu intaasoo kunoo dhir jaro, dhirtu maxay qiimo ugu jirtaa Somaliland, maxaana lagu xukumaya? Aada mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa noo joogaa niman khubaraa hagaha ragga xoogga uga shaqeeya. Aadan baan siinayaa su-aasha aynu ka jawaabo.
Agaasimaha waaxda deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdillah Yuusuf aad buu mahadsan yahay. Waana su-aal kolley xasaasiya oo muhima. Annaga hagahan guideline-ka hadda waanu finalize garaynay, waxaanu rajaynaynaa iminka toddobaadada soo socda inaan Soomaali u bedelno, laakiin ma sheego haguhu ganaaxa, ma sheego regulationkiisii oo Environmental Management Actga xeer 79-ka laga dhalinayo baanu iminka gacanta ku haynaa, oon rajaynaynaa markaa inuu isaga laftiisu bilaha inagu soo aadanayo soo dhow soo baxo. Xeer regulationkaasi baa markaa sheegi doona maxaa ciqaab oo ka dhalanaysa. Intaas ku gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Su-aasha labaad waxaa yeelan doona haddii habluhu wax su-aala ay weydiinayaan dhinaca hablaha, si aan u balance garayno inamadii iyo hablihii. Hablaha ayaa wax su-aal haya? Waa yahay, waan ka soo noqon doonaa hablaha. Inamada ayaa su-aal weydiinaya wasiirka. Waay soo kac.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anoo magacaygu yahay Subeer Maxamed, kana mid ahaa ardaydii baratay dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta haddii su-aashiiduna ka baxsanaato xukuumadda, waad iga raali noqon kartaan, laakiin waa isla xukuumaddun.
Waxaad weydiinaysaa su-aal ku saabsan deegaanka.
Waybaba tahayba.
ka Baxsan kaama ogoli.
Okay.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada shaqada ay qaranka Somaliland u hayso maxaad su-aal aad ka weydiinaysaa, ama waxqabadkii wasaaraddu ay soo bandhigtay maxaa su-aal kaaga laaban ama madow iyo mugdiw kaaga jira ee calooshaa qadmiranaysa ee jecesha inaad weydiiso?
Waxa weeye, waxaa jirta horta muddadan aynu ku jirno abaara iska jira ba'an, wallow haddana abaarahaasi ayna gobollada qaar a gaadhin. Wasaaraddu waxay tidhi dhir badan oo freeya ay qaybisay oo ay intaasoo degmooyin iyo meelooyin u qaybisay. Waxaa jirta hal midoo ah wadamadeena, waddamada inagu jaarka amba dee caalamkuba waxay leeyihiin hanti dhowra oo matalan oo kale imika bariiskeenan iminka naloo keeno, miyaynu ka fikirnay maxay toole haddaynu iminka bariiskaasi imika wadada hadday imika waa inagan arkayna shidaalkii siduu u saameeyey waddamada qaar, haddaynu iminka bariiskaa iminka inoo soo degayaa maadaama hadduu xidhmo kayd baa inoo yaalaa, kaydkaasi wuxuu noqon karaa muddo hal bila.
Dadkeeniina wax beerta laguma wacyigelinayo oo dhir beerta. Marka halka dhiba jirta ah waxaynu ku tiirsannahay wax naloo keeno. Ma leedihiin kaydad amba meelo ay idinku keydsan yihiin wixii idiin soo baxa, dhir ha ahaato, cunto ha ahaato, dadkuna hadhow hadday isku socodku go'o amba waxaa naloo keenaya transportku go'o, aad hadhow dadka ugu soo celin kartaan? Intaasaan weydiin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
Waay, waxaan filayaa wasaaraddaasi inay lahayd kaydka raashinka qaranka iyo beeraha ayay soo gelaysaa, laakiin wasiirka laftigiisa waa ka aqbashay inay su-aashaasi ka jawaabto.
Beeraha soo maa aan waan u yeer waan u sheegay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi waa su-aal fiican. Waxa weeyaan asalkaba marka ugu horeysa nin walba gacantiisu biyo kaga dhargaabay Soomaalidu tiraahda. Waa run, waxaynu u baahannahay maadaama aynu nahay inagu dal maaragtay ku tiirsan wax fara badan oo dibadda laga keeno oo maaragtay dalal kale laga keeno, inay tahay inaynu wax soo saarkeena kor u qaadno oo soo saarno. Horta marka ugu horreysa wax soo saarkeenu de wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan waa isbeddelka cimilada. Waxa weeyaan roobabkii waad ogaay de, markaa waxaan u malaynaya waad yaraydeen. Waxaa jiri jiray wasaaraddaasi soo saari jirtay wax aad u fara badan, wasaaradda beeruhu. Waxaa jiri jiray iskaashatooyin wax soo saara, waxaa jiri jiray dooxooyin wax laga soo saaro, waxaa jiri jiray beero magaalada ama magaalada Hargeysa ha ahaadaan ama kuwa ku xeeran ee tuulooyinka ku xeeran ha ahaadaan, weliba Maroodijeex haddaan ka soo qaado, soo keeni jiray waxa lagu cunayo magaalo kastaba, waxa lagu cunayo iyagaa dabooli jiray. Taasi imika hoos bay u dhacday. Sababtuna waxa weeyaan roobabkii aynu sugi jiray ee maaragtay dee aynu ku waraabsan jiray beeraha oon jiray. Anugu beeraley baana ilaa iminkaan ahay beeraley. Anigu sanad imika sanadkii saddexaad weeyaan aanu waxba soo saarin, sanadkanaa ii saddexa oonan wax soo saarin. Sababtuna waxa weeyaan dee biyo ku filanba maan helin. Sanad saddexdaas sannadood waxay 18kii haa waxbaan soo saaray, 15kii, 16kii, 17kii waxba maanu soo saarin, 18kii, 19kii waxbaanu soo saaray. Intii ka dambaysana waabay nagu adkaatay inaan wax soo saaro. Marka waxay ku xidhan tahay wax kastaaba horta waxay ku xidhan tahay maasha Allah roobkaasay ku xidhan tahay iyo dadaalka dadka. Wasaaradda maaragtay markaynu ka hadlayno beeruhu runtii ma dadaal yara, ma dadaal yara, ka dowlad ahaanna ma dadaal yarin, laakiin maxaa meeshii yimi? Marka aad mar walba dalagii aad maaragtay dee beertay uu waayo biyo oo maaragtay hoos dhaco ku yimaado, dadkii waxaad moodaa inay ka nafsa jabeen oo ka nafsa jabeen. Waxa la siiyey ka dowlad ahaan deegaamada inta badan waxay haystaan oo ay maaragtay dowladdu siisay oo wasaaraddu siisay cagafyadii dee lagu qodanayay beeraha. Waa loo qodaa dhulka, waa loo qodaa, waa laga caawiya, siidhkaa laga caawiya, wax badan baa laga caawiya. Haddana halkaynu doonaynay weli may gaadhin. Maxaa inooga meel yaalla? Inaynu dadaallo oo la dadaalo, la labanlaabo, oo wasaaradduna qorshe wada cusub bay waqti kasta sanadkan qorshe aad u fiican bay hayaan. Haddii dee roobkaanina caawina, qorshe aad u wanaagsan bay hayeen oy doonayaan inay haddii alla yidhaa bananka bankaa Wajaalo oo kale in laga beeraa la doonaya qamadii oo lasoo saaro. Haddaa bankaa Wajaalo keliya aynagu filaan ama laba banba aynagu filaan lahaa, laakiin meer dee roob. Laakiin dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba ma dadaal yara.
Waa hagaag. Su-aasha kale yaa wasiirka ay weydiinaya? Waayay adiga magacaaga, codkaagana kor u yar qaad si in.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed, kana mid ah ururka Team Protocol. Haddaan wasiiradda su-aasheedan weydiiyo waxay tahay, waxaa jira dad ka ganacsada dhuxusha ama dad noloshooda ku tiirsanta dhuxusha. Marka dadka haddaad maadaama aad tidhahdaan aanu joojino dhuxusha oo aad tidhahdaan wax aan joojino dhuxusha si geedku u badbaado, maxay tahay dadkii noloshooda ku tiirsanayd ee dhuxusha ka ganacsanayey maxaad ugu beddelaysaan? Waayo dad baa jira noloshooda ku tiirsan tahay dhuxusha oo ka ganacsada oo wax kale aan dee noloshooda ku tiirsanayn. Maxay tahay waxaa sababtaad ugu beddelaysaan oo sida farsamo gacan oo kale ama waxyaabo kale aad u samaysaan? Maxay tahay dadkaasaad noloshoodii dee ku tiirsanayd aad ka joojeen, maadaama aad tidhahdeen geedkana ha badbaado, geedkana si uu badbaado dee nolosha dad baa laakiin jiray geedkaa ku tiirsaneed noloshoodu? Marka maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay.
Run ahaantii waa su-aal maaragtay muhiima. Waa run, dadku waa kala jeeb oo waa isku jeeb maaha dee dadku. Midna gaas buu shidanayaa oo butigaas buu shidanaya amba LPG buu shidanaya.
Qofna wuxuu doonayaa inuu shito gaastaa isaguna shooladaha ee yaryar, qofna wuxuu doonayaa inuu bal dhuxushii shito. Dhuxusha waynu haysanaa, dhuxulaynu shidano. Dhuxusha garanwaaga inaynu shidano weeye. Geedka garanwaagi wuxuu leeyahay dhuxusha ugu wanaagsan buu leeyahay. Anugu ma shito geed aan garanwaa ahayn, inkastoo aanan dhuxul imika shidan oo aanu xataa daynay intii yarayde dafooxa lagu shidanaya aqalka loogu shidaayay, oo aanu nidhi ha la soo qaato kan yara dabka la geli leyrhka la gelinayo. Haddana qof kastaaba maanta wuxuu tahlayaa wixii uu ku yarayn lahaa aafadaa maanta haysata dhuxulaysatada. Waayo geedkaa Ilaahay nagu manaystay ee garanwaaga ah aynu aragnay ee dhulkii beerihii inaga qabsaday, ee dhuldaaqsimeedkii inaga qabsaday, ee meel walba inaga qabsaday, dooxooyinkii inaga qabsaday, geedkaasi dhuxul aada u fiican buu leeyahay. Haddii laysku taxallujiyo waana waa la mid tan kale. Waxa weeyaan dadkeenna ayaan weli u bislayn inay garanwaagii shitaan. Maaha uma bisla, ma odhan karayo uma bisla, laakiin waanay doonayn inay shitaan garanwaagii. Waayo waa la mid, waa la waqti, waa isku mid. Weliba haweenka, jikada haweenkaa ku jiray inta badan hudheelada markaynu dee ka hadlayno, ma doonayaan dee inay shitaan. Hadday doonayaan inay shitaan, haddaynu doonayna innaga qudhayno inaynu dee aynu geedkii manaafacaadka inoo lahaa aynu maaragtay ilaalino, dee dhuxusha waxaynu ka shidan karaynaa tan kale. Dhuxulaysatada haddaad ku tidhaahdaan ha ii keenin dhuxul aan garanwaa ahayn, dee markiiba isagaa soo shidaya. Waxaa la yidhaha demand and supply. Demandku markuu jiro ama doonistu jirto, supply-guna waa imanaya. Dee kii laga dalbadayna wuu keenaya. Maxaa laga dalbaday? Dee galool baa laga dalbaday. Maxaa laga dalbaday? In allaaliya intii manaafacaadka inoo lahayd baa laga dalbanaya. Geedka garanwaagii mid ka dhuxul wanaagsan ma jiro. Dadku markaan waxaan leeyahay ha u soo jeestaan, yay arkin dhuxushan aanu eryanayno, aanu leenahay joojiya. Ha u soo jeestaan dhuxusha inay bedelaan oo ku bedelaan qof walba tamartiisa waxay u goynaya jeebkiisa, waanay taalla waddanka. Annagu iminka waxaanu ka nimi, waxaa jira oo aan mar ka 2 daqiiqo ka hadli doonaa, waxaa jira in tababaro loo tago dibadda ama shirar loo tago. Shirarka loo tagay iminka ugu dambeeyey ee sanadkan saddexda shir oo ugu waaweynaa loo baxay wuxuu ahaa kii ugu horreeyey in la tago dalkan Etoobiya, weliba ismaamulka Soomaalida oo ay xuduud dheer inaga dhexeeyo, oo aanu kaa ka wada hadlaynay bal lababa sidii loo ilaalin lahaa, in la ilaaliyo maaragtay duurjoogtan ee sharci darrada lagaga keenayo xuduudka xaggaa ka imanaya, iyo in dhuxusha la ilaaliyo, labadaaba in laga shiro, in laga wada shaqeeyo. Marka kii labaadna wuxuu noqday in Uganda la tago oo bahda maanta Ilaahay iyagana khayrkooda badiyo aan u ducaynayna, waxa weeyaan bahda garsoorka iyaguna oo garsoorka oo dhan oo iyaguna nagala shaqeeya wax fara badan, oo iyaga iyo tiimka iyagu isu raaceen Uganda oo Uganda wada qabteen oo ay tababaro kusoo qaadanayeen, tababaro wax ku oola kasoo qaateen. Ka saddexaadna waa midaan Namibia u tagnay, wafdi imanka ka nimi, annaga iyo wasiir Saajin ayaa israacanay, Maxamuud Saajin baa israacanay. Waxaa nala socday laba qof oo ka kala socda guurtida iyo xildhibaan ka kala socda guurtida iyo baarlamanka. Waxaana raacay safiirkeena Maraykan baa iyagana nala socday. Waxaan halkaa aan uga jeedaa geed baa iyaguna ay leeyihiin mushkilad ku ah oo kaa garan waag oo kala ah oo khaati ka istaageen oo si dee sida keenan u baxaya iyagana ugu baxaya. Isku cimilaynu nahay, isku ciid baynu, isku dhul baynu nahay, isku roob baynu nahay, isku mid baynu nahay, laakiin waxay iyagu qani ku noqdeen geedkaas sida ay uga faa'iidaysanayeen. Waxaana la tusay geedkii oo lasoo gooyey oo dowladdu cayimayso in 15 kilomitr, 20 kilomitr la odhanayo intaasaa laga goynayaa maanta, intii baa laga goynaya, mashiine ag yaalla, waa lagu shubayaa, wuu radqayaa, mid kale lasoo qaadaya, mashiine kalaa sii. Markuu xagga dambe ka baxo isagoo dhuxula ayuu ka baxaya geedkii yara, wuxuu ka baxaya isagoo xaabo ah, wuxuu haddana mashiin kale ka baxaya, wuxuu ka baxaya isagoo si ay isu daba joogo la googooyey. Waxaasoo dhan waa la baagaraynaya, dibadaha loo diraya, Yurub bay dira, meel kasta waa loo diraya, waddankaa lagu isticmaalaya. Geedkiiba wuxuu noqday ganacsigii ugu weynaa buu noqday. Innaguna geedkii inaynu shidanno oo la soo gooyo ama tiiraad ka goosato ama qori suuli, qoriga ugu adagna uu leeyahay furniture-kaabaa laga sameeya, de ma ogolin. Marka su-aashaadu ede waxa weeye, dhuxushi way inoo taallaa, waanagii lahaa waanu soo dhoweynay shirkadihii doonaya inay keenay inay maaragtay suuqa geliyaan, laakiin mee dadkii odhan lahaa ha ii keenin, galool ma doonayo, Ma doonayo geed kale, gob ma doonayo, any geed kale ma doonayo aan ahayn garanwaa. Dadkaasi dee dameeye. Waxaynu u baahanay dee dadka inay iyaga qudhooda ila wacyigooda kor oo kor oo koriye inay eegaan oo ay yidhaahdaan maxaa laydinku diidaya geedkaa in la gooyo? Manaafacaad kale waa hoy, waa kow, hoy weeye, waad aragto hawadaadu safaynaya, waa laba, hadhkaagii weeye, waa saddex, midhihii baad ka guranaysaa, waa afar, waxaan ku yidhi ciiddii buu kuu qabanaya, waa shan, biyihii buu kuu qabanaya, waa lix. Hawadaa maanta laysku eryanaye wasakhowday ayuu 24 hourska kuu safaynaya. Dee geedkii haddii aynu marino, dee waynagaa maanta abaaraha dhex fadhina ee yaaban. Su-aashaa dee intaasaan kaga jawaabo.
Waayahay, aad bay wasiirku mahadsan tahay. Su-aasha kale wasiirka hablaha aan idhaahdo, inantaa gacanta taagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axlaa Mustafe. Hal su-aal baan weydiinaya wasiirka. Saliidyadan geerishka ay soo saaraan caafimaad ahaan uma fiicna deegaanka iyo dadkaba. Markaa maxaa idinka qorshaysan?
Su-aashaa ku celi. Saliidijinta.
Waa waxyaabaha runtii iyaguna dhulka aafeeyey. Saliidda waa su-aal aada u qiimo badan. Ilaahay mahadii weeyaan inaad weydiisay. Waxaa eedo macaanay, saliidda waa waxay inoogu daran maanta. Baabuurta inoo soo degtay ee sanadahan dambe soo degtay waynu garanaynaa tiradoodu intay tahay. Waa kumaankum gaadhi ayaa waddanka maanta dhex hordaaya. Kumaankum kaa gaadhi mid walba saliiddaa laga bedelaya. Halkee lagaga bedelaa? Waxaa lagaga bedelaa istriidhada, wadooyinka, xaafadaha hortooda halkay taagan yihiin. Baski wuxuu kaga bedelaya halkuu taagan yahay. Airportka dee qofka arkayo waad aragtay basaska airportka ka yimaada halkii ay taagan yihiin ayay ku bedelaan. Kaaha qofka tegayow waa arkaysaa basaska kaha ka soo laabta halkay ku bedelaan. Kuwa kalena waa la mid, geerashyada waa la mid. Geerish kastaaba intuu ku bedelo ayuu hortiisa ku rushaynaya. Bal mayaad aragtay saliid gaadhi laga bedelay oo lagu leeyahay dhul baa lagu rushaynaya, dhulkaa lagu nabay, ciidaa lagu nabay? Waa aafo, waa aafo, waa aafo, waa aafo. Marka roobku ku daa halkaasay ka baxaysa, dooxaasaa qaadaya, ceelasha biyaha laga soo dhaamiyo ee meel kastaba ayay biyaha ayay raacaysaa saliiddaas. Waa suntaa aad arkayso. Halkaa markay ka baxaana baddii bay gelayaan. Kalluunkii aad cunayseed hudheelada ka cunaysaad moodayso taasaa u tegaysa, suntaasaa ugu tegaysa halkoodii. Waxa weeyaan wasaaradaha aanu ka wada shaqayno imka wasaaradda imka gaadiidka oo kale waanu soo bandhignay, waanu ka hadalnay, waxay ku jirtaa dowladaha hoose waxyaabahaanu ka wada hadalnay. Saliiddaasi waxay u baahan tahay sidii loo control lahaa ayay u baahan tahay. Gaadhi kastaba in la yidhaahdo halkaa adigu saliidda ku uruuri, geerish kastaaba inuu uruuriyo, waa laga qaadaya. Dowladaha hoose waa laga qaadaya, waa recycling baa lagu sameeya, dib baa loo habeeya, loo hagaajiya. Waynu ognoo caalamka saliidda laynoo keena maaha mid markiiba laga soo guray dhulka oo fresha, waa mid recycling ku dhacay oo ku dhacay oo ku dhacay. Taa inaga inoo soo degaysa. Innaguna waxaynu u baahanay inaynu ka wacyi aynu ka korro ayaynu u baahanay, baaburleydu inay ka korto. Waxaa jirta ee kale oo su-aashaadaasi keenaysaa waxa weeyaan baabuurteennu waa wada duug. Intaynu la soo degnaa 5% maaha brand new, inta kale waa duug. Waa waxaa dabada qiiqaa ka sii daynaya, carbon monoxidekaa sii daynaya, kaarboonkaa dabada ka sii daynaya. Baabuurtaasoo dhani waxaasoo kaarboon. Hargeysada aad maanta arkayso, Hargeysa waxay ku jirtaa valley ama waxay ku jirtaa meel godan bay ku jirtaa. Waxa aad arkaysaa qiiqa isxidhaya waqtiyada qaarkood markaad aragteen hawa jirin, qiiqa isxidha, xiiqdii baa laga qaadaya. Carruurtii 5 jirka wixii ka yaray, dadkii waaweynaa xiiq bay ka wada qaadaya. Waxaa iminka loo doonaya in la yidhaahdo gaadhi kastowba la eego, MOT-gii lasoo mariyo, la yidhaahdo gaadhigaasi muu soo marin halkaa. Waxa weeyaan gaadhiga qiiq ka sii daynaya, qaar baana dabageli karay ood istaagaysaad ka istaagaysa adigu, ama qofku sanka qabsanaya markuu ag marayo. Taa qudheeda ka dowlad ahaan annagana waxbaa nooga yaala, iyaga qudhoodu dadkuna bal inay ku dhiiradaan inaanay ka bedelaan saliidana goor hore oo hagaagsan, waxay la soo degayaan oo hagaagsan ay noqdaan. Waayo baabuurta duugii maanta aafo kale weeyaan oo dee dalka kusoo kordhay.
Waa hagaag. Ee inankaa ugu dambeeya ee gacanta taagaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caamir Maxamed Caamir. Waxaan rabay hal su-aala inaan weydiiyo wasiiradda. Runtii wasaaradda markii hore waxay ahayd wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Hadda waxaa kusoo kordhay isbeddelka cimilada. Runtii in badan bay hadlaysay wasiiraddu. Waxaan sugayay inay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay beer roobaadada inay ka hadasho. Isbeddelka cimiladu inta badan, sidaan ogsoonnahay innaga in context ahaan, wuxuu saameyn ba'an ku leeyahay beeraha yaryar oo intooda badan Somalilandna ku xidhan tahay, although aanan gaadhin beero waaweyn oo maxay ahayd kombaniyaal oo wax weyn lasoo saaro. Sidoo kale Somaliland hadda dad badan oo beeraley yaryara jira, inta badan roobka ku xidhan, haddana saameyn weyn isbeddelkii cimilada ku yeeshay. Sidoo kale roobkii oo yaraada, maxay ahaydey, abaaro ba'an oo yimaada iyo xanuuno hore oon la garanayn oo kuwii hore kasii badan oo ku yimaada beerihi. Inta badanna waxaa ku yimida discouragement inay qaarkood ka baxaan meesha amba iska daayaan, iyadoo dhibta weyn ee kale ay tahay low yield oo ah productionkii ay soo saareen oo intii hore ka yaraada. Taasi waa su-aal oo waxaan weydiinaya wasiiradda: maxaa qorshe iga yaala halkaa beeraha? Sidoo kale isla su-aasha waxaa daba socota, beeraheenu had iyo jeer saameyn bay ku leeyihiin.
Hal su-aalaan kaa ogolahay.
Halkaa su-aal labaad igu dar.
Halka su'aal
Way isla socotaa runtii, ma kala hadhayaan.
Caddee, caddee, caddee.
Ma kala hadhayaan runtii. Waa isla beeraha un baan joognaa. Sidoo kale saameyn bay ku leeyihiin deegaanka, iyagoo pesticideyo runtii ka badan inta maxay ahayde standardka ay isticmaalayaan. Sidoo kalena roobaadku markuu qaado meelihii biyo ay fadhiisanayeen, runtii way iska gali karaan si dhib yar. Taana qorshahan iga yeel baan weydiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Labadaa halkaagaa su-aala dib ugu noqo, caddee. Wasaaradda labada su-aalood marka halkeed ka weydiinaysaa wasaaradda beeraha markaad ka timaado, halkeed wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada aad ka weydiinaysaa, aad leedahay isbeddelka cimiladu waa caynkaas iyo caynkaas, maxaa idinka qorshaysan? Nacamtii su-aashaaga caddee.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha horaa ku noqdaan caddeeyo.
Hal unba, hal su-aalaan ka ogolay, halkana ii caddee, raalli ahow.
Okay. Wasaaraddu waxay iskugu jirtaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Runtii isbeddelka cimilada wuxuu saameynayaa baan ku yidhi beer roobaadada yaryar ee beeraha ku xidhan ee roobaadka, iyadoo uu ka saameynayo inuu roobkii yaraado. Sidoo kale isbeddelkii cimilada keeno maxay ahayd diseases markii hore aan jirin oo saameyn ku leh productionka, iyadoo sidoo kale maxay ahayd productionkii awal soo bixi jiray yaraada. Markaa maxaa qorshe niiga yaala taa, mise wasaaradda beeraha unbay saaran tahay xilkaas? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa wasaaraddii beeraha, laakiinse xagga isbeddelka cimilada, wasiir, maxaa idinka meel yaalla isbeddelka cimilada ujeedada imanaysa?
Xagga beeraha, dhinaca beeraha.
Beerihii isbeddelkii cimilada ayaa saameynaya dhinacii beeraha saameyn ku yeelanaya. Marka maxaa idinka yaalla buu leeyahay?
Wal dee ka dowlad ahaan eeda qorsha uga yaala isbeddelkan cimilada. Horta waa inaynu marka ugu horreysa aynu fahamnaa, lana mukun baynu ogaanay cimiladu intana isa soo bedelaysa 30-kan sannadood ayay maalin walba maalinta ka dambaysa isa soo bedelaysay. Innaga qudheenu waynu yaabanayno, waxaan leenahay maxaa dhacay, roob yaridan maxay tahay, abaarahan soconaya maxay yihiin, daadadkan markiiba roobku intuu do-o haddana daad keenaya muxuu yahay, maxay yihiin cyclonadan ama dabaylahan roobku wata, ama muxuu yahay saqar oo kale ee berigi dhaweeto inugu dhaqdacay dee ku dhacday dhinacan xeebaha ku dhacday oo kale waa maxay? Sidaynu u yaabanayn waxaynu ognahay inay dee cimiladii oo dhan horta isbedeshay oo sidaynu ugu talageli jiray aanay ahayn. Beeruhuna waa la midoo dee iyaguna ku talagelaya, laakiin innaga maxaa laynooga doonaya? Saddex waxba had iyo jeeraale la eegaa. Marka ugu horreysa horta waa inaynu fahamnaa inay cimiladii horta isfahamtay, ay isbedeshay, oo inagu maskaxdeena gelinaa cimiladii way isbedeshay oo sidii hore maaha. Number two-guna waxa weeye sidee baan anigu ula jaan qaadaya cimiladaa isbedeshay? Cimiladii way isbedeshay, sidaan ula jaan qaadaya? Ta saddexaadna waxa weeyaan diyaargarow. Maxaan ku diyaargaroobaya? Sidaan u diyaargaroobaya? Inaan diyaargaroobo oon diyaar u noqdo weeye. Markaa tan waa mid innaga dad ahaan, shicib ahaan iyo dowlad ahaanba doonaysa in la iska kaashado. Labadii saddexdaa in la iska kaashadaa loo baahan yahay. Qofku inuu fahmo marka hore. Way inagu waxaynu ku xidhannahay cimiladaa 100% baynu ku xidhannahay. Haddii ay tahay beer iyo haddii ay tahay daaq, intaba waynu ku xidhannahay. Beeraha aad arkaysa, beer roobaadkii dee roobkaasunbay sugayeen. Cimiladaa isbedeshanay iyaga aafay ku keentay. Waa kaasoo isagoo markiiba ay shiniyeeyeen ayaa roobkiiba la waayay. Waxaaba laga yaabaa iyagoo soo yarbaxo, soo biqlo, waxoogaa leeg inaan daadba soo gelin amba biyo dambaba, roob dambaba diinba. Marka iyaga qudhoodu de way safargareeyaan oo iyaga qudhoodu Waxay ku keentay runtii, waxay ku keentay number one dhaqaalihii, xaggii dhaqaalaha. Ay waynu ognoo dee innaga dhaqaalaheennaaba ku xidhan, livelihoodkeennoo dhan ama dhaqaalaheenoo dhan ama iyo nolosheennaa ku xidhan. Neefkaa la keenaya iyo jawaankaa yar, jawaankaa gelayda ah ee la keenay, intaa qof baa kasii ganacsanaya, ka beeray ilaa uu suuqa Hargeysa ay imanaya ama ka Burco ama ka Berbera ama ka Awdal, waxay noqonaysaa ama Boorame, suuqa marka la keeno inta qof ee ka faa'iidaysa waynu ognahay. Marka waa aafo ina wada saamaysay dhammaanteed. Sidee baynu uga gaashaamanaynaa, uga hortegaynaa? Sidee baynu inagu kayd usii dhiganaynaa? Sidee baynu u fahmaynaa? Sidee baynu ula jaan qaadaynaa caalamka? Sidee baa kuwii dee inaan keligeen maynu aafadan maynu samaynay oo dhirtii oo keliya iskamaynu xaalufinay, adduunyada iyaguna warshadaha le iyaguna maalin walba qiiqa sii daynayno. Sidee baynu qaanteennu uga doonanayna? Ilaan adduunyada iyagaa kow ka ah waxaa warshadleyda markii dee adduunka isbedelay, waxaase warshadii maxay sii tuuraya? Waxaad aragtay dee saa dabada usii daynaya iyaga qudhowda. Inagu warshada ma lihina, dee adduunyada warshadaha laa saamayn keentay, baabuurtan faraha badan ay adduunyadu wadataa keentay. Inagu waxaynu waa wax yar markaad eegto, waa dhirta. Inaga xaalufkeenna dhirtii wixii nala qaban lahayd baynu inaguna goyn. Marka eedda wayna wada saamaysay taasi.
Waa hagaag. Su-aasha kale iyo hablaha miyay jiraan wax su-aala haya oo weydiinaya wasiiradda? Waayahay, xagga inamada yaa su-aal haya? Inankaa ugu dambeeya dhinaca ugu xiga ee kamarada igaga beegan.
Bismillah, way mahadsantahay wasiirka iyo agaasimuhu sida fiican ay uga tala bixiyeen. Su-aasheeda haddaan kusoo dhawaado, wasiir, waxaynu ogeyn dhowaan inay gubatay qayb ka mida Sanaag oo deegaanka Gaacid la yidhaahdo. Wax ku talagala oo idinka yaalay ama iminkadan laftarkeeda dee maadaama hawshii dhammaatay, maxaa preparationa amba readinessa amba halkaa laftarkeeda balinaad noo caddaysaan doonina, maxaad ka qabateen? Haddii ay markii hore jiray wax aanay jirin wax diyaargarooboo jiray, hadda maxaa diyaargaroobe halkaa idinka qorshaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha guud, waa ka jawaaba su-aashaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa su-aal fiican, aad baad ugu mahadsan tahay, waana rajaynay su-aasha in nala weydiin doono runtii. Innagu horta marka hore waxaynu nahay qaran yar oo curdina oo dowladnimadiisuna itaal daran tahay, laakiin aada u dadaalaya. Innagu dowlad xoog weyn oo la aqoonsaday oo shaqadeedu u dhammaystiran tahay ma nihin. Waxaynu ku jirnaa socdaal dheer iyo geedi dowladnimo. Haddaan su-aasha ku soo noqdo, dhulka gubtay horta waxa weeyaan, haddaad adigu si fiican u fahamsantahay, haddii kaleba, waa qayb ka mid a buurihii Daalo, waa meelihii ugu qurux badnaa ee qarankani haystay, waana qawyo iyo jarar dhaadheer oo aad iyo aad u maaragtay adag oo kami badan ku yaaleen. Awoodda guud ee ilaalinta dhulkaas iyo dee maxay tahay diyaarado dabdamaysa ma lihin markaan runta isu sheegno. Laakiin dhibaatadu markay dhacday, dowladdu si buuxda ayay uga howlgashay. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada heer qaran iyo heer gobol, maamulka gobolka iyo degmada ee Sanaag, ciidamada qaranka ee kala duwan, ciidamada dabdamiska iyo shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Sanaag jooga runtii, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii ani aad iyadana aad iyo aad ugu ammaanayno doorkay qaadatay. Iyadoo wasaaraddu liidhka ay leedahay looma kala hadhin. 300 oo qof baa hal mar garay baktiinteeda. Muddo koobanna runtii waa lagu soo afjaray. Intii gubatay markaa inaan ahayn nagamay gubanin. Taasi waxa weeyaan tii wixii laga qabtay. Waxaa kaloo oo socda qorshe wasaaraddu leedahay oo maxay toy dhowaan arki doontaan oo gobolka ka socda, isduwaha gobolka ee wasaaradda deegaankuna oo hogaaminayo, oo ah marka waqtigan roobku si fiican inagu curto in riberis dib loogu sameeyo dhulkii inaga gubtay. Tallaabad waa taa. Qodobka saddexaad ee dowladdu ka qabatayna waxa weeyaan dowladdu kiiskii way furtay, cid baana u xidhxidhan. Iminka laba qof baa xidhan, kiiskood baa lagu jiraa. 28-kii bisha waa la dhegaystay. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxday. Marka dowladdu kamay harin, may hawl yaraysanin. Dad badan baa markii hore lasoo xidhay, laakiin laba qof baa iminka maxay toy kiiskii weli ku socdaa. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin. Lakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan inay fahmaan deegaanka inaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada qura ilaalin karna, ay tahay dadka deegaanku inay ilaaliyaan. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo isduwaha gobolka ee wasaaradda deegaanka inay dhammaanba tuulooyinkii iyo dadkii iyo odayaashii deegaanka ku xeernaay o dhan ay la kulmeen. Runtiina si fiican la isfahmay sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Waanaad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Su-aasha ku xigta. Waa hagaag.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalamu cala rasul lah sal slam. Wasiiradda iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan wasiiradda weydiin lahaa keliya ta hal su'aal oo la xidhiidhaysa xaalufinta deegaanka. Waxaynu ognahay deegaanka bulshada waxay ku haysaa dhibaatooyin fara badan, hadday tahay wasakhayn, hadday tahay xaalufin, iyo hadday tahay sidoo kale in imika soo cusbanato laga ganacsado duurjoogtii waddanku qaniga ku ahaa. Wasaaraddu waxaa u baxdaa fiilal bulshada lagu soo wacyigelinayo, laguna sheegayo dhibaatooyinka deegaanka ay ku hayaan inay yareeyaan, hoos loo dhigo. Maxay fiilasha wasaaraddu wacyigelineeda u baxaysa ay u noqon waayeen kuwa effective ah si loo yareeyo dhibaatooyinka bulshadu deegaanka ku hayso, oo ay bulshadu wax ugu qaadan laayihiin wacyigelintan mar walba loo samaynayo?
Waa agaasimaha guud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta shaqada ugu horeysa ee wasaaraddu qabataa waa wacyigelin. Waa hawsha ugu balana ay dalka ka hayso, qayb ka mid a shaqada wasaaradda. Waxaan arrintaa uga mahadnaqaynaa dhinaca kale marka laga yimaado fiilasha loo baxayo iyo safarada wasaaraddu gala bixinayso qaranka oo dhan, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta runtii oo wasiirkeedii, wasiir ku-xigeenkii iyo halwanada TV-ga qaranka iyo idaacadduba halkan badankooda joogaan oo runtii qayb weyn ka qaata ee wacyigelinta. Su-aashaad waxa weeyaan, maxay wacyigelintu u noqon weyday wacyigelin effective ah? Adeer, qarankan meel fog baa laga keenay, Roomana maalin qura laguma wada dhisin. Wacyigelinta maalintii dalka lasoo galay culayskii iyo xaalifkii lagu hayey iyo 3 sano culayskii lagu hayey iyo maanta ka lagu hayo wuu kala duwan yahay. Ee dhibta jirta waxa weeyaan xagga bulshada. Runta haddaynu isu sheegno, bulshadu waxay farabaas ku haysaa xaalfin daran oo maxay too dhirtii iyo daaqiya, dhulboob aad iyo aad u ba'an oo dhulkii aad iyo aad loo xidhanayo dalka oo dhan, iyo maxay tahay ka ganacsi sharci darro ah oo duurjoogta ah oo weliba dalal shisheeye ay faraa kula jiraan. Marka runtii wasaaraddu waa dagaal joog oo dagaal adag adag bay ku jirtaa. Ma aha oo keliya inay ka howlgasho ama ay wacgelin wado, laakiin wasaaraddu hadh iyo habeen dagaal bay u taagan tahay. Oo waxa weeyaan ama gaadhi dhuxula bay sareynayaan ama nin dhul xidhay ba ayay is haystaan. Xoolihii dhul ay daqaan baa la laayahay, waa ogtihiin. Marka culays fara badan baa wasaaradda haysta. Maxay ahayd toy su-aasha ah effective maxay u noqon weydeena? Effective way tahay, laakiin hawsha meesha taalla iyo hayaanka aynu ku jirno ayaa ka badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa tuulooyin iyo degmooyin dhan oo joojiyey runtii xaalufkii banaayad lagu hayay dalka. Aad iyo aad waad mahadsantay.
Intaa waxaan ugu darayaa, horta waxaa la bedelayaa edo waa maskax iyadu seta oo iyadu waa maskaxda iyadu wax la qabsatay oo sidaasaan wax u qabsanaya, saasaan wax u qabanaya, saasaan la qabsatay wey ayaad bedelaysa. Waxaad doonaysa inaad ka bedesho fikirkii oo fikirkan dambe ee saliimka ah inaad ku beertaan la doonaya. Midda labaad, dee ma hawl yara, maaha qasabad ee dee intaad rakibto aad furayso oo markiiba dee biyihii aad ka cabaysa maaha. Waa qof dhan baad bedelaysaa, siduu u fekerayay aad bedelaysaa. Waxaanu iminka socota aynu arkayno oo keliya bal tusaale ah dhuxusha aynu ka hadlayno, aynu leenahay geedka galoolkaa daayo ka garawaaga ashido ayaa inagu qaadatay iminka muddada inagu qaadatay aynu ognahay. Qofkaa inaynu ka dhaadhicino geedkaasi wuxuu leeyahay waxaasoo faa'iide ah, kan kale Ilaahay ku siiyey ku bedelo baa muddadaa eedda inaga qaadatay. Markaa wacyigelintu way soconaysaa, waayo waa inaad dadkii wax bartaa ood u sheegta. Ta labaad waxa weeyaan, had iyo jeeraa waxa laynagaga horeeya oo dowladaha dee horumar ay nagaga horeeyaan, iskuulladaa lagu soo dhigaa. Ilmihii kow iskuulkaa looga soo bilaabaya inuu qashinka aanu halkaa ku tuurin, halkaa ku rido, meel loo sameeye ku rido, in uu marka uu maaragtay geedka loo dhiibaya ilmaha la leeyahay beer adaa waraabinaya, adaa noloshiisii geedkaasi adaa ku shaqanaya. Ilmuhu waa wax lagu soo barbaariyey.
Innaga ma jirto taasi. Dee waxaynu nahay dowlad yar oo imika innagii geed dee aad moodo 31-kaa sannadood la xarbiyaysay nolosheenii iyo sidaynu usoo kaban lahayn, aynu halkaynu maanta joogno isu keeni lahayn. Waxaynu u baahannahay lama joojinayo wacyigelintaasi. Waxaynu u baahannahay in la labaalaabo oo la saddexlaabo oo la afarlaabo, oo ma aha wasaaradda iyadoo keliye, in allaaliya intay khusaysaana nagala shaqayso, dadkuna ay dee iyaga qudhooda isku wacyigeliyaan. Mid labaad, dee diintaaba wax ku faraysa. Innagu dad muslimo dee diin le bay noo dhaqan leh, diintuna way ku faraysaa, wax badan bay ku faraysaa, geedka macnihiisa oo dhan bay ku faraysaa. Waata la leeyahay dee jannada geed ka beero, haddii halkaa yoomalqiyaamuhu uu kuu soo dhow yahay, jannada geed beer, markaa jannadaaba tegaysaa. Markaa dee wacyigelintu way socotaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa iyo dadku inay fahmaan time bay nagu qaadanaysaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdikariim Aadan Cadde iyo agaasimo waaxeedyada kala duwan ee munaasabaddan ka soo qayb galay ama iyagu halkan ka bixinayey waxqabadka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo wasiirku ay hormood u ahayd. Aad baan idinka mahad celinayaa aqoon-yahanada iyo dhalinyarta barnaamijkan iyaguna ka qayb qaadatay ee su'aalaha kala duwan weydiinaysay wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaa kaloo mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Siciid Xasan Habane, oo min bilow ilaa dhammaad halkan inala fadhiyey, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed oo isna ilaa bilowgii ilaa haatan nala fadhiya. Madaxda kale ee qaybaha wasaaradda ayaan iyagana u mahad celinaynaa iyo howlwadeennada barnaamijkan ka qayb qaatay ee idaacadda leh, ee telefishinka leh, ee mareegaha bulshada leh, ama barnaamijyo ha noqoto ama warar ha noqoto, ama inkasta oo barnaamijkan uu barnaamijka qoladii barnaamijyadu ay meesha joogto. Dhammaantiin barnaamijkaasi ku saabsanaa waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka bulshada oo gaar u ahaa caawa ama xilligani wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dadweynihiina halkan ku sugan iyo inta dibadda nagala socotay, guda iyo dibadba, oo gudaha ujeeda Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba, dadka qurbajooga ha noqoto iyo dadka kale ee Soomaalida ah ee iyaguba barnaamijkan iyaguna la socday ee daawanayey ama Facebooka kala socday ama qaybaha kale ee baraha bulshada kala socday, dhammaantiin waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkuna waa naga intaas.